Waxaa gabalku sii dhacayaa iyada oo daruuro basali ahi cirka qariyeen, shimbirka baaqbaaqa iyo daanyeerka idoodana jinka webiga oo ka soo horjeeda laga maqlayo. Markaas ayaa guryaha la furayay. Geedaha lowska ah ee uskaga miidhan ah ee barxadda ku yaalla hoostooda, gaadhi gacanada dushooda lagu bulsheeyo, iyo jirdiinooyinka beeraha ubaxa ku dhex yaalla ayaa raggu isugu yimaadeen oo ku sheekaysanayeen. Aabe Angel inta uu ku dhaygagay muuqaaladii galabtaas indhihiisu qabteen ayuu u maleeyey in magaaladu galab kasta isbeddel mucjiso ah samayso. Aabe, ma xusuusataa maxaabiistii ku xidhnaan jirtay xeryihii arxanka darnaa ee la isku ciqaabi jiray? Aabe Angel ma uusan arkayn Dictor Giraldo, laakiin waxa uu suuraystay inuu kasoo dhoola caddaynayo muraayadda gadaasheeda. Marka si run ah loo hadlo, sawirrada mid kama xasuusan, laakiin keliya waxa uu garanayay inuu mar ama labo arkay. Qolka sugitaanka ii sii fadhiiso, Dictoorkii ayaa ku yidhi. Aabe Angel waxa uu riixay oo galay albaabkii dhalada ahaa. Joodari meesha yaallay waxaa dul saarnaa ilmo yar oo uusan lab iyo dhadig u kala saari karin. Waa cunug caato awgeed lafo iyo maqaar uun ah, dubkiisuna midab jaale ah isu dooriyey. Laba nin iyo haweenayna waxa ay dhinaca kale ka fadhiyeen qolka, waxa ayna sugayeen digtoorka. Wadaadka inkasta oo aysan waxba u soo urin, haddana waxa uu iska sideed laba dhaadhiciyey in makhluuqani ur aan loo adkaysan karin leeyahay. Waa kuma, ayuu weydiiyey. Waa wiilkaygii, ayay haweenaydii ugu jawaabtay. Waxa ayna hadalkii ugu sii dartay, 2 sannaba saxaradiisa dhiig yar baa la socday. Bukaankii ayaa isaga oo aan jidhka intiisii kala nuuxin dhinacii albaabka indhaha kusoo liishaamay, wadaadkiina waxa uu dareemay cabsi iyo caloolyow. Oo markaa maxaad u qabatay, ayuu weydiiyey. Muddo badanba waxaanu siinaynay moos cagaar ah. Laakiin isagu ma rabin inuu cuno in kasta oo ay u fiican yihiin, ayay qoftii dumar ahayd tidhi. Waa inaad dembi qirasho u keentaa, ayuu wadaadkii yidhi. Laakiin waxa uu ereyadaas yidhi isaga oo aan rajo badan ka qabin inay qaadanayso. Inta uu albaabkii xidhay ayuu dhaladii albaabka cidi kusii xoqay, isaga oo indhaha albaabka u dhoweynaya si uu dhakhtarka gudaha ku jira u arko. Dictor Giraldo kal ayuu wax ku ridqayay. Sidee loo hayaa, ayaa wadaadkii weydiiyey. Weli baadhitaan ma marin, ayaa digtoorkii ugu jawaabay. Digtoorkii ayaa kusii daaray, baadariyow, waxaa jira waxyaabo qadar alle ah oo dadka qaar asiiba. Weligay intaan dad dhimanaya usoo taagnaa ma arkin wax la mid ah wiilkaas yar ee saboolka ah. 8-3 meeshii ayuu wadaadkii kasoo jaqaafiyey. Wax doomo ah ma taagnayn dekedda, shaacuna waa sii madoobaanayay. Aabe Angel wuu fahansaa in wiilkii yaraa ee xanuunsanayay aragudiisu ay xaaladiisa maskaxeed wax ka beddeshay. Isagoo ogsoon inuu ballantii kadib dhacay ayuu isku qaaday dhankaas iyo xeradii bilayska. Maayarku waxa uu ku duldumay kursi nooca isku laabma ah, gacmahana madaxa ayuu saartay. Wadaadkii oo hoos u hadlaya ayaa ku salaamay, fiid wanaagsan. Duqii magaaladu madaxa ayuu kor u soo qaaday, wadaadkii ayuu ka horgeeyey indho casaaday oo quusi ka muuqato. Hal daban ayaa xiirnaa oo hagaagsanaa, laakiin dhinaca kale waxaa ku dhamuuqnaa daawo midabka dambaska leh. Waxa uuna ku cataabay, aabe, inaan istoogto waxba iigama hadsana. Aabe Angel waxaa ku dhacay argagax. Waxaad ku sarkhaantay kaarajabintii badnayd ee aad cuntay, ayuu ku yidhi. Maayarkii dhinacii derbiga inta uu u luuday ayuu gidaarka madaxa la dhacay, isaga oo labada gacmood madaxa ku haysta. Wadaadku weligii xanuun noocaas ah uma soo taagnayn. Bal laba kiinin ah liq, kolay laba kale oo aad liqda ku dili maayaane. Aabe Angel ayaa wareerkii uu qaaday intaas ka yeedhsiiyey. Qolkii ayuu indhaha la raacraacay. Waxaa gidaarka ku tiirsanaa dhowr gambadh oo maqaar ah, kabadh dhalo ah oo waraaqo ka buuxaan, iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo musbaar ka soo laadlaada. Meesha keliya ee xanuun baabiiye raadkiisu ka muuqday waxa ay ahayd bacaha 8-4 qolka sagxadiisa daadsan. War xagee ayay yaallaan, ayuu ku qayliyey isaga oo kuus ah. Kuwan waxtar dambe ima laha, maayarkii ayaa yidhi. Waxaa dhaafay wadaadkii oo ku celcelinaya, ii sheega meesha ay yaallaan. Maayarkii ayaa si xoog ah usoo dhuftay, aabe Angelna waxa uu isha qac ku siiyey weji weyn oo bahal u eg oo dhowr taako indhihiisa u jira. Naclad ha ku dhacdo kaarajabiinta ee miyaanan mar hore odhan nijaastaasi waxtar dambe iima laha. Inta uu gambadh halkan yaalay la booday ayuu kabadhkii dhalada ahaa ku bashkaaxiyey. Aabe Angel waxaa meesha ka dhacay waxa uu fahmay markii finiinkii dhalooyinku meel walba ka dhaafay, waa maayarkii oo u soo kacay sidii muuqaal waadax oo kasoo dhex muuqday das daruur ah badtankeeda. Goortaas wax sangad ah ma baxayn. Taliye, wadaadkii ayaa hoos u yidhi. Albaabka daaradda looga baxo waxaa taagnaa bilays qoryahoodu u diyaarsan yihiin. Maayarkii ayaa dhinacooda eegay isaga oo aan arkayn oo sida bisada u neef tuuraya, iyaguna qoryihii ayay hoos u dhigeen, ismana dhaqaajina, albaabka dhinaciisa ayay sidii u taagnaayeen. Aabe Angel ayaa maayarkii gacanta soo qabtay oo kursi ku fadhiisayay. War kaarajabiintii meeday? Wadaadkii ayaa kusii adkaystay. Maayarkii indhaha inta uu isku qabtay ayuu kursig madaxa ku tiriyey. Qudhunkaas mar dambe afsaari maayo, ayuu yidhi. 8-5 dheguhu waa iguuxayaan, lafta madaxana dareenkiiba waa ka tegey. In yar oo aamusnaan ah kadib, dhinacii wadaadka inta uu usoo jeensaday ayuu weydiiyey, kii ilkaha saari jiray ma la hadashay? Wadaadkii aamusnaan ayuu haa ku yidhi. Maayarku wadaadka wejigiisa ayuu ka akhristay natiijadii wadahadalka ka soo baxday. Maxaa Digtoor Giraldo ula hadli weyday? Way badan yihiin digtoorada ilkaha bixiya ee. Aabe Angel ayaa hadalkaa hordhigay. Waan hubaa inuu odhan doono biinsooyin ayaanan haysan. Maayarkii ayaa ku jawaabay, waxa uuna ku sii daray, waa qorshe la ii degay. Sanqadh la'aantii qolka ka jirtay ayuu uga faa'iidaystay inuu kaga yare nasto galabtan arxanka daran. Markii uu indhaha kala furayna qolku mugdi ayuu ahaa. Isaga oo aan aabe Angel arkaynin ayuu yidhi, waxaad u timid arrintii Kaysar Montero. Wax jawaab ah ma maqlin.
Xanuunkan waan ka shaqayn kari waayey, hadalkii ayuu sii watay. Inta uu sare joogsaday ayuu nalkii daaray, mawjadii ugu horreysay ee kaneecada ahaydna balakoonka ayay uga soo gashay. Aabe Ankhel waxa uu la yaabay saacadda ay tahay. Wakhtigu wuu soconayaa, ayuu yidhi. Waa in aan Axadda gudbiyaa wax kasta oo dhacaba. Maayarkii ayaa yidhi. Waxa uu ku sii daray, 8 6, berri hawshaada isku soo dubarido, dembi qirashadiisuna galabtii ha dhacdo. Xillima? 4ta. Xitaa haddii roob daayo. Hal eegmo oo la moodo in dulqaad la'aantii labada toddobaad ku cabuudsanayd oo dhan la socoto inta uu ku fiiriyey, ayuu sii raaciyey, xitaa haddii adduunka la rogayo, aabe. Kaarajabintii waxba way ka tari weyday kaarkii hayay. Haanduushii ayaa maayarku balakoonka qolka soo sudhay, isaga oo raba inuu gamo fiidka hore ee jawigu degan yahay. Laakiin intii aan 8du dhicinba quus ayuu joogay, waxa uuna iska aaday dhanka barxadda magaalada oo kulbaani ka soo butaacayay. Markii uu cabbaar meesha warwareegay, niyad dhiskii uu soo raadsaday si uu xanuunka uga kor qaadana uusan helin, ayuu shaneemada aaday. Taladaa ma uusan asiibin. Guuxii diyaaradaha ayaa kaarkii kusii laba jibaaray. Waxa uu shaneemadii ka tegey filinkii oo badtanka maraya, waxa uuna dul istaagay Doon Lolo Maskoot oo u diyaar garoobaya inuu farmasiga iridaha isugu dhufto. Waxaad i siisaa dawada ugu awoodda badan ee ilka xanuunka loo qaato. Farmasiilihii ilig ayuu in yar eegay. Kadibna qaybta dambe ee dhismaha ayuu aaday, waxa uu sii dhaafay labo khaanadood oo albaabo dhalo ah leh, kuwaas oo ay ka buuxaan weel dhalooyin ah oo mid kasta ay dusha kaga dhigan tahay warqad far buluug ah waxa ku jira lagu dul qoray. Isaga oo xagga dambe ee farmasiga ka soo eegaya ayaa maayarku fahmay in ninkan qoorta ka sidee 7 cayilani farsad ku jiro. Hore ayuu u yaqaanay. Waxaa la dejiyey laba qol oo farmasiga ka dambeeya, xaaskiisa oo naag buuran ahna sannado badan ayay curyaan ahayd. Doon Loola Maskoot waxa uu dib ugu soo laabtay misku, isaga oo sida dhalo aan waxba dusha kaga qornayn, taas oo markii la furayna ay geedo ur wanaagsani ka soo carfayeen. Waxaasi waa maxay? Farmasiilihii ayaa faraha dhex geliyey iniinyihii dhalada ku jiray. Waa hayl. Si wacan u calaali oo dhiicaanka tartib u liq, lafa xanuunka wax uga wanaagsan ma jiraan. Dhowr inyood ayuu sacabka ku ritay, waxa uuna yidhi isaga oo maayarka eegaya, afka fur. Maayarkii dib ayuu u gurtay. Waxa uu rogrogay dhaladii bal ina wax ku qoran inuu arko, markaas ayuu farmasiilihii ku soo jeensaday. Wax dibadda laga keenay isii, ayuu ku yidhi. Tanaa wax walba oo dibadda laga keenay ka wanaagsan. Doon Lole Maskoot ayaa yidhi. Waxaa kuu damaanad qaadaysa xikmad caan ah oo 3000 oo sano jirtay. Waxa uu bilaabay inuu iniinyihii ku laalaabo gabal uu wargeys ka soo jaray. Uma ekayn qof qoys u madaxa. Waxa uu u ekaa abti sida taxadarka iyo ka baaraandega leh ee uu warqadda u laalaabayo waxaa la moodaa inuu carruur u samaynayo shimbir warqadeed. Madaxa ayuu kor u soo qaaday isaga oo dhoola caddaynaya. Sideed sideed maxaad isaga soo saari weyday? Maayarkii uma jawaabin. Lacagtii inta uu bixiyey ayuu farmasigii ka tegey isaga oo aan baaqigii sugin. Ilaa habeen badhkii waxa uu isrogrogayay sariirta dusheeda isaga oo ku dhiiran la inuu iniinyaha calaaliyo. 11-adii markii ay ahayd, kulkiina uu meel xun gaadhay, ayaa hogol dul taagnayd soo shuuxday. Isaga oo qandhadii haysay la tamar dhigay oo dhidid bujuq noqday, sariirtiina beerka u jiifa, ayuu maayarkii afka furtay oo niyadda ka ducaystay. Ducadii ayuu ku dheeraaday oo si niyad ah ayuu Alle u baryey, murqaha oo dhan ayaa dubaaxinayay, laakiin waxa uu ogaa in mar walba oo uu u halgamo inuu Ilaahay u dhowaadaba xanuunku ku siyaadayo si uu jihada saxda ah uga weeciyo. Kadib inta uu buudhkii xidhay, jaakadii roobkana bijaamihii ka dulgashaday, ayuu xeradii bilayska aaday. Qaylo ayuu ka waday. Iyaga oo deelalowsan ayay askartii daaradda isa soo tumeen, hubkiina waxa ay ka baadhbaadheen mugdigii. Markii nalka la daaray, iyaga oo aan si dhammaystiran u labisnayn ayay amarka sugayeen. Gonsole Rufira Berelta ayaa maayarkii ku qayliyey. Saddexdii la magac dhabay ayaa safkii ka soo baxay oo taliyihii soo dhinac istaagay. Sabab muuqata oo uu ku doortay ma jirin, waxa ay ahaayeen saddex nin oo askartaas si walba u la mid ah. Mid ka mid ah oo si u ciyaal u ahaa wuu xiirnaa, waxa uuna xidhnaa garamad yar oo gacmogaab ah. Labada kalena garamadaas oo kale ayay xidhnaayeen, waxa ayna ka korgashanaayeen shaadadka dhaadheer. 8 9 cidna amar cad ma siin. Waxa ay orod kaga soo degeen jaranjaradii iyaga oo saba socda maayarka oo halkii marba afar salaan ka tallaabsanaya, waxa ayna saradii ka baxeen iyaga oo saf ku jira oo midba mid ku aadan yahay. Waxa ay jidkii ka gudbeen iyaga oo aan dan ka lahayn tixa roobka, waxayna hor istaageen guriga digtoorka ilkaha. Markii ay laba jeer qoryaha dabadooda ku dhufteen ayaa albaabkii daakhilka isugu noqday. Markii leydka bannaanka la shidayna gudahayba ku jireen. Nin gaaban oo bidaar leh, xididadiisuna maqaarka ka muuqdaan, ayaa albaabka isa soo taagay. Waxa uu xidhnaa dabagaab, shaadhkana markaas ayuu isku dayay inuu xidho. Markii hore halkii uu taagnaa ayuu ku qallalay isaga oo gacanna kor u taagaya, afkana kala haya, sidii in sawir laga qaadayo oo kale. Dabadeedna inta uu dib u booday ayuu hirdiyey xaaskiisii oo qolka ka soo baxaysay oo dharkii hurdada xidhan. Ha isdhaqaajin, taliyihii ayaa ku dhawaaqay. Naagtii ayaa tidhi Allah iyadoo afka gacmaha saartay, qolkii hurdada ayayna dib ugu noqotay. Digtoorkii ilkuhu waxa uu aaday dhanka daaradda si uu shaatiga xiisaamada ugu xidho. Markii uu xidhay ayuu bannaanka u raacay saddexdii askari ee qoryaha kusoo fiiqayay iyo maayarkii oo jidhkiisa oo dhan biyo ka tifqayaan oo xasiloon, gacmihiina koodhka roobka jeebabkiisa gashaday. Haddii marwadu qolkeeda ka baxdo waxa ay amar u haystaan inay toogtaan, taliyihii ayaa yidhi.
Digtoorkii inta uu handaraabkii albaabka qabtay ayuu yidhi, "Gabadhay, waad maqlaysaa." Albaabkiina aayar ayuu 9-0 usoo xidhay. Kadibna xafiiskii qalabka ilkuhu yaaleen ayuu aaday. Waxa uu si dhaafay qalabkii xafiiska ee duuga ahaa isaga oo qorigii dhuunta lagaga hayo. Laba askari ayaa qolkii uga sii hormaray. Mid ka mid ahi waxa uu daaray leydhkii, kii kalena waxa uu toos u abbaaray miiskii qalabku yaalay, waxa uuna khaanada miiska ka soo saaray baastoolad. "Mid kalena waa ku jirtaa," maayarkii ayaa yidhi. Maayarka oo digtoorka ilkaha daba socday ayaa ugu dambeeyey qof qolka soo gala. Laba askari ayaa si dhaqso ah oo taxadar weheliyo qolkii u gacan mariyey, askarigii kalena albaabka ayuu ilaalo ka qabtay. Qalabkii oo dhan ayay miiska digtoorku dadka ku daweeyo soo dultuumiyeen: duubab balaastar ah, ilko gacan ku samays ah oo aan weli shaqadoodii dhammaan, ilko xabad xabad ah iyo ilko dahab ah oo godadka lagu buuxiyo. Dhammaan dhalooyinkii kabadhka saarnaa ayay wixii ku jiray ka faaruqiyeen. Soodhkii qoriga ayay ku mudmudeen buushkii miiska ku jiray iyo kursigii cudbiga ahaa ee wareegi jirayba. "Waa dhuun dheere 38 ah," maayarkii ayaa baastoolada nooceeda qeexay. Isaga oo eegmada kala boganaya ayuu digtoorkii ku yidhi, "Waxaa wacan inaad meesha ay taallo noo sheegto. Inaannu guriga kala dhilno uma aanu imanay." 9-1 indhihii yaryaraa ee gudhnaa ee ka soo jeeday oo kiyaalaha kadarka dahabiga leh gadaashiisa waxba lagama dhex akhrisan karin. "Wax degdeg ah iguma jiro, haddii ay idinla wacnaato gurigaba kala ji." Maayarkii wuu u yara fiirsaday. Waxa uu indhaha la raacay qolkii alwaaxa ka samaysnaa, kursig inta uu dhaafay ayuu amaro cadcad askartiisii siiyey. Mid waxa uu istaajiyey albaabka bannaanka, midna albaabka qolka laga soo galo, kii saddexaadna daaqadda ayuu istaajiyey. Markii uu kursiga salka la helay ee uu koodhkii dhujuqa ahaa badhamada u furtay, ayuu dareemay inay bir ku wareegsan tahay. Naqas weyn ayuu jiday, waxaana saaqay urtii dawooyinka, barkintiina madaxa ayuu saaray, isaga oo naqaska isku celinaya. Digtoorkii ilkuhu qalab sagxadda qolka yaalay ayuu soo qabsaday, waxa uuna ku riday dheri uu ku karkariyo. Waxa uu si wacan u dhugtay ololkii buluugga ahaa ee ka soo baxayay alkahooshii sida marka uu qolka kelida ku yahayba u dhugto oo kale. Markii biyihii karkareen ayuu sidihii dheriga warqad ku duubay oo uu dhinacii kursigu yaalay u soo qaatay. Waxaa isku horgudbay askari. Inta uu dherigii hoos u yara dhigay ayuu qiqii ka dul eegay maayarkii, waxa uuna ku yidhi, "Mishimaystahan amar sii oo iga hor leexi." Maayarka ishaarka timid ayuu askarigii daaqadda taagnaa qaatay oo wuu ka baydhay digtoorkii. Kursi ayuu gidaarka ku tiirsaday oo uu ku fadhiistay isaga oo lugihiisu kala durugsan yihiin, rayfalkiina bowdyaha u saaran yahay, isaga oo weli feejigan. Digtoorkii leydhka ayuu daartay. Iftiink 9-2 ayaa maayarkii indhaha kaga dhacay, markaas ayuu indhaha isku qabtay, afkana furay. Xanuunkii ayaa ka goy. Digtoorkii ayaa iligii bukay abbaaray, cankii ayuu murdisada ku qabtay, laambadiina gacanta kale ayuu ku qabsaday, isaga oo aan wax dareen ah ka gelin neeftuurkan qofka bukaanka ahi samaynayo. Shaadhkii ayuu gacmaha u laabtay oo ilaa suxullada geeyey, waxa uuna u diyaar garoobay inuu iliga soo saaro. Maayarkii ayaa cumaamuunta ku dhegay. "Suuxisadii," ayuu yidhi. Markii u horreeyey ayaa indhahoodu isqabteen. "Idinkuba suuxiso la'aan ayaa dadka dishaan," digtoorkii ilkaha ayaa yidhi. Maayarku ma dareemin wax dadaal ah oo uu digtoorku rabo inuu gacantiisa iskaga fujiyo. "Dhalooyinka soo qabo," ayuu yidhi. Askari koonaha fadhiyey ayaa qoriga afkiisa kusoo fiiqay dhankooda, labadoodiina waxa ay maqleen sanqadhii labada kursi ee isku dhacay. "In aysan waxba oolin ka soo qaada," digtoorkii ilkaha ayaa yidhi. Maayarkii ayaa gacanta u sii daayey. "Lama waayi karo," ayuu ugu jawaabay, isaga oo indhaha la raacraacaya alaabtii qolka dhex firiirsanayd. Digtoorkii ilkaha ayaa ku eegay fiiro uu diirnax ka muuqdo. Inta uu barkintii dib ugu jfiyey ayuu isaga oo markii u horreeyey dulqaad yaraan laga arkayo yidhi, 9-3, "Nacasnimada iska daa, taliye. Meel sidaa u bararsan suuxintu waxba u soo kordhin mayso e." Dabadeed isaga oo silicii ugu darnaa intii uu noolaa maray ayuu murkihiisii dabciyey. Isaga oo tabcaan ah ayuu kursigii baaqi ku sii ahaaday. Waxaan xusuustiisa ka goy doonin madmadowgii ku xardhanaa saqafka qolka, ilaa maalinta uu ka dhimanayana xusuustaasi waa la socon doontaa. Waxa uu maqlayay digtoorkii oo faraxalka isku dul mashquulinaya. Waxa uu maqlayay isaga oo miiska khaanadihiisa kala hagaajinaya, alaabtii sagxadda taalayna soo aruurinaya. Maayarkii ayaa qayliyey, "Rofeerow, Gonsoolo u yeedh oo labadiinuba alaabtan aruuriya, meeshana sidaad ugu timaadeen ka dhiga." Askartu tabtii ayay samaysay. Digtoorkii ilkuhu inta uu biinso soo qaatay oo uu ku qooyey dareere midab bir ah leh ayuu daloolkii ku gufeeyey. Maayarku oogada sare ayuu ka hafeefanayay. Markii uu afka isku qabtay xitaa waxa uu ku dhaygagsanaa saqafka, dhegahana waxa uu kala socday codka askartii qolka kala hagaajinaysay oo isku dayayay inay xasuustaan bartii uu shay walba yaalay. Labadii ayaa markaa dhacday. In yar kadib markii uu ogaaday inay askartu shaqadoodii dhammaysteen ayuu ku amray inay xeradooda ku laabtaan. Digtoorkii ilkuhu in cabbaar ah ayuu dhinac fadhiyey. Markii askartu baxeen ayuu cudbigii gawska ka soo saaray. Ifkii ayuu qaatay oo afkii ayuu eegeegay, wixii daamanka ku jiray inta uu ka soo saaray ayuu ifkii la tegey. Hawshii waa dhammaatay. Qolka yar ee kulul waxa qudha ee ku soo hadhay waxa uu ahaa jidh diidis qariib ah oo ay yaqaanaan dadka tiyaatarada xaaqa marka jilaaga ugu dambeeyaa ka baxo. 9-4, "Alla maxaad abaallaawe tahay," maayarkii ayaa yidhi. Digtoorkii inta uu gacmaha jeebka gashaday ayuu dib u baxay si maayarku u dhaafo. "Inaan gurigan dhulka dhigo ayaan amar ku haystay," waxaa hadalkii sii watay maayarkii isaga oo indhaha ku baadhaya digtoorkii oo iftiinka gadaashiisa taagan. "Waxaa amaro waafi ah la igu siiyey inaan raadiyo kayd iyo caddaymo faahfaahsan oo lagu qorshaynayo shirqool heer qaran ah.
Isaga oo indhaha ku haya ayuu ku sii daray, waxaan u malaynayay inaan saxnaa markii aan amaradaa qaadan waayey, laakiin waan khaldanaa. Hadda xaaladdu waa isbeddeshay. Mucaaradka waxaa la siiyey damaanad, qof kastaana si nabad ah ayuu u nool yahay, adna weli waxaad u fekeraysaa sidii qof shirqool wada oo kale. Digtoorkii ilkuhu waxa uu gacmihii shaadhka ku qallajiyey cudbigii kursiga saarnaa, dhanka kale ee aan wasakhdu gaadhina wuu u rogay. Maanhagaagu waxa uu khatar ku yahay magaalada, maayarkii ayaa sii watay, isaga oo kursigii farta ku fiiqaya, wax muraad ahna kama galayn eegmada fikirka wadata ee digtoorku daankiisa ku fiirinayo. Hadda maamulka magaalada ayaa laga rabaa inay bixiyaan waxan qaribmay oo dhan iyo albaabka bannaankaba. Qarash ciidaa ka badan ayaa galaya, waxaas oo dhanna madax adeegaaga ayaa u sabab ah. Jeermis dile iyo biyo waa inaad ku luqluqataa, digtoorkii ilkaha ayaa yidhi. 95 Qaadi Arkaadiyo waxa uun tixraac ka raadinayay qaamuuskii xafiiska telegaraafka yaallay, maadaana oo dhowr xarafkiisa ka maqnaayeen. Wax xal ah kamuu helin markii uu eegay ereyga basquin, ereyga fadeexad, magaca nin kabatole ah oo magaalada Rooma kaga caanbaxay eebaynta uun qof walba ka qori jiray iyo xaqooyin kale oo aan muhiim ahayn. Isla taariikhdaas haddii la eegana waxa uu is yidhi, waxaa caqligal ah in ay cidda qortay aan la aqoon oo guri lagu hordhejiyey sidoo kale loogu yeedhi karay marfuryo. Muu soo wada hungoobin. Labadii daqiiqo ee uu baadhista waday intii uu ku jiray muddo 2 sano ah ayuu markii ugu horreeyey dareemay nafiska laga helo marka waajib la guto. Ninkii telegaraafka ka shaqaynayay ayaa arkay isaga oo qaamuuskii khaanada ku celinaya oo dhex dhigaya rasooyin la ilaaway oo isugu jira shuruuc iyo wareegtooyin quseeya adeega boostada iyo telegaraafka. Inta uu joojiyey farriin uu dirayay ayuu dhaqso ugu soo dhaqaaqay dhankiisii. Waxa uu baandhaynayay turub uu gacanta ku hayay, isaga oo raba inuu dib u sameeyo indhosarcaadkii ugu caansanaa ee ugu dambeeyey, saddexda kaadh in la garto. Laakiin Qaadi Arkaadiyo waxba uma fiirsan. Hadda aad baan u mashquulsanahay, ayuu ugu cudur daartay. Bannaankii kulka daran ka jiray ayuuna isa sii taagay, isaga oo ay weheliso xaqiiqada wareerka ku furtay. 11-kii ayay ahayd. Talaadadaasna waxaa uga hadsanaa saacado badan oo waxa uu doono uu ku qabsan karo. Xafiiskiisa waxaa ku sii sugayay maayarkii oo dhib akhlaaqeed ka fakeraya. Sida ka dhalatay doorashadii ugu dambaysay, booliiska ayaa xoog kula soo wareegay oo baabi'iyey dukumentiyadii doorashada ee xisbiga mucaaradka. 96 dadkan guryahooda soo raraya, sitaa magacyadooda ma aqaani. Maayarkii oo gacmaha taagtaagaya ayaa ku yidhi. Qaadi Arkaadiyo wuu fahansanaa in gacmahan kala baxsan ay ka dambayso dhibaato jirta oo maayarka danqaysa. Laakiin mushkiladdu waa fududayd, waxa laga rabo oo dhanba waa inuu codsado qof bulshada diiwaangeliya. Xoghayihii ayaa xalka sii fududeeyey. Waxaa loo baahan yahayba waa in isaga loo diro, sannad wax ka badan ayuu magacaaban yahay, maayarkii ayaa xusuustay. Bilo ka hor markii loo soo sheegay in la magacaabay diiwaangeliye shacab, ayuu telefoon diray si uu ogaado sida uu ku heli karo, waxa ayna ugu jawaabeen xabad ayaad ku helaysaa. Hadda awaamiirta soo gaadhay kuwii hore waa ka duwanaayeen. Waxa uu ku jeensaday xoghayihii isaga oo gacmuhu jeebka ugu jiraan, waxa uuna u sheegay, warqadda qor. Waxaa qolkii qabsaday qacqacdii teebka ka soo baxaysay, jabaq celiskiina waxa uu ka dayaamay baraadka Qaadi Arkaadiyo. Waxa uu dareemay ruux madhan. Mid sigaar ah oo cambusmay ayuu jeebka ka soo dhuftay, inta uusan shidina cabaar ayuu sacabka ku rogrogay. Kadibna kursig ayuu dib isugu tuuray, gariiradihiina intay kala bixi kareen ayay kala baxeen. Waxa uu helay dareen xamaasad leh oo uu ku yaqiinsaday inuu daqiiqado macaan nool yahay. Erayo ayuu isku beegbeegay inta uusan dhihin ka hor, 97 haddaan booskaaga joogi lahaa, waxaan sidoo kale magacaabi lahaa ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Sidii uu filayay cagsigeeda ayaa dhacday, maayarku markiiba jawaab lama soo boodin ee saacadda ayuu ergay, laakiin wakhtigii ayuu arki waayey. Waxa uu xasilay markii ay u caddaatay in qadadii wax badan ka dhiman yihiin. Markii uu hadlay wax xamaasad ahi kama muuqan, waayo aqoon uma lahayn habraaca magacaabista ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Qaadi Arkaadiyo ayaa u sharaxay, sida caadiga ah golaha deegaanka ayaa magacaaba ku-xigeenka. Laakiin maadaama oo aysan hadda jirin oo dowladdu xaalad degdeg ah ku jirto, adiga ayaa awooddaas yeelanaya. Maayarku wuu dhegaysanayay isaga oo saxeexaya warqaddii oo uusan akhrin. Dabadeedna faallo xamaasad leh ayuu dhiibtay, laakiin xoghayihii oo hawsha la socday ayaa isdultaagay habraacan ay madaxdiisu soo jeedisay sida uu akhlaaq ahaan sax u yahay. Qaadi Arkaadiyo waxa uu ku adkaystay in ay xaalad degdeg ah tahay oo weliba xukuumad xaalad degdeg ah ku jirta kusoo beegantay. Aniga la iima diidin. Waxaa yidhi maayarkii oo koofiyadii inta uu la baxay isku babinaya, qaadiguna waxa uu arkay liidintan wareegsan ee maayarka dhafoorka kaga taala. Siduu isu babinayo waxaa ka muuqatay inuu weli feker ku maqan yahay. Haashkii sigaarka ayuu ku tuuray cidida faryarada wuuna ka warsugay. Qof booskaas aynu geyno ma garanaysaa? Maayarkii ayaa weydiiyey. 98 way iska muuqatay inuu hadalka xoghayaha u wado. Qof la magacaabo Al, waxaa ku celiyey qaadigii oo indhaha isku qabqabanaya. Haddaan booskaaga joogo waxaan magacaabi lahaa qof daacad ah, waxaa yidhi xoghayihii. Qaadigii oo dareemay inaan muhiimad la siinayn ayaa hadalkii boobay, waa wax iska cad, inta uu yidhi ayuu labadii nin marba mid eegay. Oo tusaale ahaan, maayarkii ayaa yidhi. Hadda qof niyadda kuma hayo, ayuu qaadigii ku jawaabay. Maayarkii bannaanka inta uu u baxay ayuu ku yidhi, kasoo fikir. Marka aynu daadka magaalada ka basrinno ayaan booskaas ku-xigeenka hawshiisa dhammaynaynaa eg. Xoghayihii waxa uu teebka dul fadhiyey ilaa sangadii maayarku ka go'aysay. Markii uu hubsaday inuu tegay ayuu yidhi, wuu waalan yahay. Sannad iyo badh ka hor ayay ku-xigeenkii qori baadkii la dhaceen, hadeerna waxa uu raadinayaa qof booskaas loo dhibo.
Qaadi Arkaadiyo inta uu fadhigii ka booday ayuu ku yidhi, waan tegayaa. Ma rabo in sheekooyinkaaga naxdinta miidhan ahi qadada iga xumeeyaane. Xafiiska ayuu ka baxay. Duhurku mid shareed ayuu u ekaa. Xogahayaha oo khuraafaadka ku dheereeya ayaa dareemay. Marka uu teebka khaanadiisii ku ridayna waxa uu dareemayay 99 inuu samaynayo ficil xaaraan ah. Degdeg ayuu u baxay. Albaabka xafiiska telegaraafka ayay iskaga hor yimaadeen Qaadi Arkaadiyo oo xiisaynayay inuu arko indhasarcaadka uu turubka ku samaynayay ninka telegaraafku si uu ugu adeegsado ciyaarta buukarka. Laakiin wuu diiday inuu sirta u sheego. Marar badan ayuu isla khiyaanadii ku celceliyey si uu qaadiga u siiyo fursad uu ku fahmo. Xoghayuhu wuu u fiirsaday, kadibna maxsuul ayaa u soo baxay. Dhanka kale Qaadi Arkaadiyo xitaa saddexdii kaadh ma eegin. Wuu ogaa inay yihiin saddexdii uu sida cashwaayiga ah u doortay, ninka telegaraafkuna isaga oo aan eegin ayuu saddexdaba soo saarayay. Waa shuqul indhasarcaad, waxaa yidhi ninkii telefaraafka. Qaadi Arkaadiyo waxaa madaxiisa ka guuxayay dhibta jidka tallaabista. Markii uu socod maagayna waxa uu gacanta sii qabsaday xoghayihiisii ay jawigan cadaabta ah u sii wada dhaafaan. Marshabiyeedigii hadhka lahaa ayay ku soo baxeen. Kadibna xoghayihii ayaa u sharaxay waxa furaha u ah khiyaanada. Ad ayay u fududayd oo Qaadi Arkaadiyo ayaaba isla yaabay. In yar ayay sii wada socdeen iyaga oo aamusan. Sidaadaba adigu warbixinaha ma hubsatid, waxaa yidhi qaadigii oo hiif iyo haaraan aan meesha oolin shubaya. Xoghayihii in yar ayuu tallamay isaga oo jumladda macnaheeda dhan uu u qaado garan la. Ugu dambayna waxa uu yidhi, way dhib badan tahay. Fadeexadaha badankooda waxaa lasoo jeexjeexaa waa beriga ka hor 100. Taasi waa khiyaanada kale ee aanan weli fahmin, waxaa yidhi Qaadi Arkaadiyo. Anigu fadeexad aan cidi arkin weligay kuma hurdo seegeen. Waaba intaaba, xoghayihii ayaa yidhi isaga oo istaagay maadaama oo uu gurigiisii soo gaadhay. Fadeexaduhu ma aha waxa dadka hurdo la'aanta ku rida ee waa cabsida ay fadeexadaha ka qabaan. Inkasta oo aan hadalku dhammayn, Qaadi Arkaadiyo waxa uu rabay inuu ogaado xogta uu xogahayuhu soo ururiyey. Kiisaskii ayuu tiriyey, mid walba magac iyo taariikh ayuu raaciyey, 11, 7 cisho gudahood ah. 11-ka magacna wax xidhiidh ah kama dhaxayn. Dadkii arkay oo dhanna waxa ay isku waafaqeen in lagu qoray burush loo isticmaalay khad buluug ah iyo xarfo daabacan oo isugu jira xarfo yaryar iyo xarfo waaweyn, sidii in ilmo yar qoray oo kale. Higaada khaladaad. Ma rabo inay 12-ku igu dhacdo aniga oo aan magaca Ilaahay maqlin, waxaa yidhi Muuse Suuriyaan. Markii ay 12-kii sidaas u dhacday ayuu Qaadi Arkaadiyo galay gurigs isaga oo hadiyado u wada xaaskii. Saruurta afuu ku fadhistay si uu kabaha u bixiyo, iyaduna waxa ay jidhka isaga dhadhajinaysay baandhayj xaruur ah. Waxa ay suuraysanaysay sida ay toobka ugu ekaan doonto marka ay dhasho kadib. Saygeedii ayay sanka ka dhunkatay. Waxa uu isku dayay inuu ka durko, laakiin dushay isaga soo tuurtay. Way dhaqaaq daayeen, Qaadi Arkaadiyona dhabarka ayuu gacanta kaga salaaxay isaga oo dareemayay diirimaadka caloosheeda kuusan. Madaxa ayay kor u soo qaaday. Iyada oo ilkaha isku haysa ayay ku gunuustay, isug aan albaabka inaga soo xidho eh. Maayarku wuu sugayay ilaa gurigii u dambeeyey la taagay. 20 saacadood ayay ku dhiseen waddo iska dhan oo ballaadhan oo iska fucan, taas oo ku afgoda gidaarka xabaalaha. Markii ay alaabtii kala habeeyeen, isaga oo dadka la shaqaynaya, ayaa maayarkii oo hinraagaya waxa uu galay jikadii ugu dhoweyd. Maraq ayaa ku karayay foorno dhagax ah. Digsigii dhoobada ahaa ayuu daboolka ka qaaday, qaacii ayuuna in yar sanka la raacay. Foornada shishadeeda waxaa ka soo eegaysay naag dhuuban oo indho balacsan. Waa xilligii qadada, maayarkii ayaa yidhi. 102 naagtii uma jawaabin. Isaga oo aan cidna ku martiqaadin ayuu maayarkii jabcad maraq ah shubtay. Dabadeedna naagtii waxa ay aaday qolka hurdada si ay maayarka kursi ugu soo dhinac dhigto miiska, halkaa ha ku qadeeyo ee inta uu maraqa cabayay ayuu u fiirsaday daaradda, isaga oo la moodo in cabsi kusoo laba kaclaysay. Shalay haddaya meeshani waaqla ayay ahayd. Hadeerna dhar ayaa ku wadhan, laba doofaarna dhoobada ayay ku gelgelimaysanayaan. Xitaa wax baad ku beeran kartaan, ayuu yidhi. Iyada oo aan madaxa kor u soo qaadin ayay naagtii u jawaabtay, doofaaradaa naga cunaya. Dabadeedna isla saxankii ayay ugu soo riday laba cad oo hilib karisa ah, laba gobol oo maxog ah iyo khudaar, miiska ayayna saartay. Waxaa iska muuqatay inay u deeqsinimo muujinaysay marka la eego sida hagar la'aanta ah ee ay intii karaankeeda ah ugu adeegaysay. Maayarkii oo dhoola caddaynaya ayaa indhaheeda eegay. Wax inagu wada filan ayaa yaalla, ayuu yidhi. Alle kuma calfo, ayay kula kaftantay iyada oo aan eegayn. Habaarkaas dan kama uusan gelin. Qadadiisii ayuu beerka iska saaray, isaga oo aan dan ka lahayn dhididka qoorta ka daaya. Markii uu dhammaystay ayay saxankii madnaa ka hor qaaday, iyada oo aan weli eegin. Oo xaaladiinnu intee ayay sidan sii ahaanaysaa, ayuu weydiiyey. Naagtii oo aan wax dareen ah qabin ayaa la hadashay. 103 ilaa aad ka soo noolaysaan dadkii aad disheen. Xaalku hadda sidii hore ma aha, maayarkii ayaa sharaxaad galay. Hadda xaalku sidii hore ma aha, dowladdan cusubii waxa ay rabtaa inay dadka wax u qabato. Laakiin idinku dhinaca kale. Waxaa ka soo dhex gashay naagtii. Waxaad tihiin isla dadkii samayn jiray. Maayarkii ayaa kusii adkaystay hadalkii ay ka qastay, xaafadan aan joogno oo kale oo gebigeedaba 24 saac lagu dhisay waa wax aadan hore u arkin. Waxaanu rabnaa inaanu magaalo hagaagsan dhisno. Naagtii dharkii ayay xadhigga ka soo gurtay oo qolka hurdada geysay. Maayarkiina isaga oo eegaya ayuu daba socday ilaa uu jawaabtii ka helay, intii aydaan iman ka hor magaaladani waa hagaagsanayd. Waxba bunkii ma sugin. Abaallaawayaal, ayuu yidhi.
Dhul ayaanu idin siinaynaa, idinna weli waad sii cabanaysaan. Naagtii uma jawaabin, laakiin markii maayarku jikada dhaafay oo uu waddada ku sii dhowaa ayay ku gunuustay, halkani way ka sii xumaan doontaa. Laakiin waxaanu idinku xusuusan doonaa meytida halkaas ku aasan. Maayarku inuu indha guduudsado ayuu rabay markii safaradu imanayeen. Laakiin kulkii ayaa ka tanbatay. Barark dhabanka ka saarnaa wuu isdhimayay, balse weli si buuxda uma caafimaadin. 2 saac ayuu daawanayay webiga oo ka 104 durugsanaa, duqsiga qolka ka mowlehna waxna kama fekerayn. Dhegaysanayay. Markii uu maqlay guuxii doomaha safarka siday ayuu dharkii iska bixiyey, dhididkii inta uu tuwaal iskaga qalajiyey ayuu yunifoomkii xidhay. Waxa uu ugaadhsi ku bilaabay duqsigii 00 suul ku qabtay ayuu bannaanka u inta uu far iyo suu baxay. Dadkii safarka sugayey waxaa ka soo dhex baxay cunug nadif ah oo dhar qurxoon sita, qori caag ahna sita. Duqsigii uu far iyo suulka ku siday ayuu wiilkii yaraa siiyey. In yar kadib waxa uu fadhiyey bakhaarkii Muuse Suuriyaan oo waxa uu daawanayay doomaha soo xidhanaya. 10 daqiiqo ayaa halka doomuhu ku soo xidhaan ay circiraad ahayd. Maayarku waxa uu dareemay culays caloosha ka saaran iyo madax xanuun yar, waxaana niyadiisa ku soo dhacday habaarkii naagta. Dabadeedna inta uu isdejiyey ayuu iska daawaday rakaabka doomaha ka soo degaya ee kala bixinaya curuuqihii isgalay 8dii saac ee ay yuurureen. Waa isla basarxumadii oo kale, ayuu yidhi. Muuse Suuriyaan ayaa ku baraarujiyey wax cusub, carwo ayaa soo fool leh. Maayarku waxa uu iska gartay in warkani run yahay, walow uusan sababta sheegi karin. Waxaa laga yaabaa inuu ka gartay ulaha iyo dharka midabada badan ee tuulan ilaa saqafka doonta, iyo dumarkan isu wada eg ee ku labisan toobabka ubaxyada leh ee gebigoodaba la moodo hal qof oo la tarmiyey. Ugu yaraan carwo ayaa la qabanayaa, ayuu ku gunuusay. Muuse Suuriyaan waxa uu ka hadlayay xayawaano duurjoog ah iyo xirfadlayaal indha sarcaad sameeya. Laakiin 105 maayarku si kale ayuu uga fekerayay carwada. Inta uu kala bixiyey oo afka hore ee buudhkiisa eegay ayuu yidhi, lugaha ugu yaraan magaaladu horumar ayay samaynaysaa. Muuse Suuriyaan inta uu babiski iska dhigay ayuu yidhi, ma garan kartaa intaan maanta iibiyey? Maayarku male iskurna qaadine, isaga ayuu jawaab ka sugay. 25 sentaafo wax u dhigma, ayaa Suuriyaankii yidhi. Markaas ayaa indhihiisu qabteen ninkii telegaraafka ka shaqaynayay oo sanduuqa waraaquhu ku soo dhacaan furaya si uu Digtoor Giraldo waraaqa ku socday u gaadhsiiyo. Wuu u yeedhay. Warqadda rasmiga ahi waxa ay ku jirtay bushqad kuwa kale ka duwan. Wuu furay, waxa uuna garwaaqsaday inay yihiin xidhiidh caadi ah iyo waraaqo daabacan oo dacaayad maamulka laga faafinayo ah. Markii uu akhriskii dhameeyey, shaqadii baroosinka ka socotay way isbeddeshay. Sanduuqyo alaab ah, qafisyo digaag ku jiro iyo alaabo farshaxankoodu heer sare yahay oo gacanta lagu sameeyey oo carwada loogu talagalay ayaa la soo dejinayay. Inta uu istaagay oo naqas weyn jiday ayuu yidhi, 25 sentaafo. 25 sentaafo. Waxaa cod adag oo aan lahjad lahayn kaga daba yidhi Suuriyaankii. Digtoor Giraldo waxa uu daawanayay alaabtii doonta laga rogayay ilaa laga dhammaynayay. Isaga ayaaba ka soo jeediyey naagtii uu maayarku daawanayay ee labalafoodka ahayd, dhowrka jijimoodna gacmaha ugu jireen. Waxaa la moodaa 106 inay masxa ku sugayso dallad dhowr midab leh hoosteeda. Maayarku ka fekerkeeda wuu iska joojin kari waayey. Tani bahalahay rabaayad ka dhigtaa, ayuu yidhi. Digtoor Giraldo oo ilkaha isku qabtay hadalkana si u calalinaya ayaa yidhi, ilaa xad ayaad saxan tahay. Waa Kaysar Montero sodogtii. Aayar ayuu maayarkii iska dhaqaaqay. Saacadda ayuu eegay, mise waa 4tii oo 25 daqiiqo la. Markii uu xerada ciidanka albaabkeeda marayay ayaa waardiyihii u sheegay in aabe Ankhel uu nusa saac halkan ku sugayay, afartana uu u soo laaban doono. Mar kale markii uu jidka ku soo laabtay, isaga oo waxa uu sameeyo aan garanayn, ayuu arkay digtoorkii ilkaha oo daaqadda xafiiska ka muuqda, wuuna aaday si uu dab uga soo qaato. Digtoorkiina wuu siiyey isaga oo eegaya dhabankii bararnaa. Waan fiicanahay, maayarkii ayaa yidhi. Afka ayuu kala qaaday, digtoorkii ilkuhuna wuu eegeegay. Dhowr ilig oo daloola ayaa buuxin u baahan. Maayarkii baastooladii dhexda ugu xidhnayd ayuu hagaajistay. Waan ku soo mari doonaa, go'aan ayuu ku gaadhay. Digtoorkii ilkuhu wax dareen ah ma muujin. Xilligaad jeceshahay imow, bal aan aragno inay rumowdo rajadaydii ahayd inaad gurigayga ku dhex dhimatide. 107, maayarkii oo jawi farxadeed ku jira ayaa dhabarka gacanta ka saaray oo ugu jawaabay, ma rumoobi doonto. Isaga oo gacmaha kala fidiyey ayuu hadalkii ku soo gabagabeeyey, ilkahaygu way ka madax bannaan yihiin siyaasadda xisbiyada. Markaa isguursan maysaan miyaa? Baadarkii ayaa weydiiyey. Xaaskii Qaadi Arkaadiyo oo lugaha hore u fidsatay ayaa tidhi, rajo ha ka qabin arrintaas, aabe, waxa ayna ku sii dartay, hadda oo aan ilmo dhalayana waaba sii yaraatay rajadaasi. Aabe Ankhel dhinacii webiga ayuu eegmadii u weeciyey, sac weyn oo qarqoomay ayaa qulqulkii mawjadaha webiga la socday, dhowr tukena waa dul saarnaayeen. Laakiin ilmahaasi garaac ayuu noqon doonaaye, ayuu yidhi. Taasi macno ma leh, ayay tidhi. Arkaadiyo hadeer si wacan ayuu iila dhaqmaa. Haddii aan ku qasbo inuu i guursado, waxa uu dareemi doonaa inaan lugaha ka xidhay, anigaana qiimaheeda bixin doona. Kabahii intay iska bixisay ayay hadalka sii wadatay iyada oo lugaha kala fogaysay, suulasha lugaheeduna taabanayaan hareeraha gambadhka. Waxaa dhabta u saarnaa babis, gacmahana waxa ay saartay caloosheedii weynayd korkeeda. Wax rajo ah kama qabo, aabe, ayay mar kale ku celisay, waayo aabe Ankhel ayaa aamusnaa.
108 Doon Sabaas ayaa mar 200 oo beeso igu iibsaday, 2 bilood ayuu sida uu doono iga yeelay, kadibna aniga oo aan faran haysan ayuu jidka igu soo tuuray. Haddii uusan arkaadiyo qaadan lahayn, gaajo ayaanba u dhiman lahaa. Markii u horreeyey ayay baadariga kor u eegtay, ama dhilo ayaan noqon lahaa, ayay hadal ku dhammaysay. Aabe Ankhel 6 bilood ayuu ku adkaysanayay. Waa inaad ka dhaadhicisaa inuu ku guursado oo aad guri wada degtaan, ayuu ku yidhi. Sidan qaabka aad hadda u nooshihiin, adiga qudha kuma darna e, magaalada ayay jid xun u horseedaysaa. Waxaa wanaagsan in la badheedho. Dadka kale nalalka dansan ayay wax ku hoos sameeyaan. Miyaadan akhrin fadeexadaha, ayay tidhi. Waxaasi waa xan. Waa inaad arrintiina sharciyaysaan si aad uga fogaataan carabka xanta badan ee dadka. Baadarigii ayaa yidhi. Aniga cidna inaan ka weji qarsado uma baahni. Waayo maalin cad baan waxaan samaynayo sameeyaa. Waxaana caddayn u ah inaan cidna fadeexad albaabka igu dhejin. Dhanka kale, dadka caadiga ah ee barxadda degan guryahooda waa lagu wada dejiyey. Waad doqonowday. Ilaahay waxa uu kugu galladay nin wanaagsan oo ku ixtiraama. Sidaas darteed waxaa kugu waajibay inaad isguursataan oo aad gurigiinna sharciyaysaan. Baadaragii ayaa ku yidhi. 109 Anigu waxyaalahaas ma fahmo. Laakiin anigu sida aan hadda ahay ayaan ku helay guri aan seexdo iyo cunto iga badan, ayay ugu warcelisay. Ka waran haddii uu cidlo kaaga dhaqaaqo? Bishinta intay qaniintay oo qosol dheer kaga jacsusay ayay ugu jawaabtay, cidla igaga tegi maayo, aabe. Sababtana waan kuu sheegi karaa. Aabe Ankhel uma arkayn in laga guulaystay. Waxa uu kula taliyey ugu yaraan bal inay timaado jameecada. Waxa ayna ugu jawaabtay inay isku dayi doonto, mar uun ayaan soo haleelayaa. Baadarigna socodkiisii ayuu sii watay isaga oo sugaya wakhtigii uu maayarka la kulmi lahaa. Mid Suuriyaan ah ayaa u tilmaamay jawiga wanaagsan ee jira, laakiin wax dan ah kama gelin. Waxa uu xiisaynayay faahfaahinta carwada xayawaankeedii duurjoogta ahaa galabtaas la rogayay. Ilaa 4tii ayuu halkaas joogay. Maayarku guriga digtoorka ilkaha isaga oo ka soo baxaya ayuu arkay aabe Ankhel oo ku soo dhowaanaya. Isaga oo salaamaya ayuu ku yidhi, ballantii ayaad ku timid. Xitaa haddii uusan roob jirin. Iyaga oo jaranjaradii xerada askarta sii koraya ayaa aabe Ankhel u jawaabay, iyo haddii uusan qiyaamuhu dhacaynba. 2 daqiiqo kadibna waxaa loo fasaxay inuu galo qolkii Kaysar Montero. 110 Maayarku hoolka ayuu fadhiyey intii dembi qirashadu socotay. Waxa uu ka fekerayey bandhiga carwada, naag ilkaha wax ay ku qaniinsan tahay uun ay hayaan, 00 meel 5 mitir jirta kasoo laalaada iyo nin dhar buluug ah oo dun dahabi ah lagu tolay xidhan oo durbaan tumaya. Badh saac kadib ayuu aabe Ankhel ka Kaysar Montero soo baxay qolkii. Wax walba sow diyaar ma aha? Maayarkii ayaa weydiiyey. Dadkiinani dembi ayaad ku jirtaan, ninkaasi 5 cisho waxba ma cunin. Dastuurka uun ayaa nolol u oggolaaday, geeri ayaad ugu taliseen, ayuu ugu jawaabay. Isagaa sidaas rabay, maayarkii ayaa si degan u yidhi. Taasi run ma aha, baadarigii ayaa yidhi, isaga oo codkiisa qaboojinaya, adigaa amray inaan cunto la siin. Maayarkii ayaa farta ku soo fiqay. Iska jir, aabe. Waxaad ku xadgudbaysaa sirtii uu qof dembigiisa qiranayaa kuu sheegay. Tani dembi qirashada qayb kama ahayn, baadarigii ayaa yidhi. Maayarkii ayaa kor u booday. Yaysan xamaasaddu ku qaadin, ayuu yidhi, isaga oo qoslaya. Haddii aad walaac badan ka qabtid, hadda ayaan wax ka qabanaynaa. Waxa uu u yeedhay mid askartii ka mid ah, waxa uuna ku amray inay Kaysar Montero hoteelka cunto uga keenaan. Xabad digaagad ah oo dhammaystiran u keena, waa inay ahaataa mid hal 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 buuran oo wanaagsan, saxan salad ah iyo saxan maraq ahna usoo raaciya, ayuu ku yidhi. Waxa uuna ku sudaray isaga oo markan baadariga la hadlaya, wax walbana dowladda ayaa lagu soo dalacayaa, aabe. Markaa hadda waad arki kartaa sida wax isu beddeleen. Aabe Ankhel madaxa ayuu hoos u dhigay. Goorma ayaad daadhicinaysaan? Marka safarku beri tegayo, waa haddii uu isu caqli celiyo, waa inuu garwaaqsadaa inaan anigu wanaag uun u samaynayo, ayaa maayarkii yidhi. Waa wanaag qiimo sare ku kacaya, baadarigii ayaa yidhi. Maba jiro wanaag aan xoogaa lacag ah ugu kicin qofka loo samaynayo, maayarkii ayaa yidhi. Maayarkii oo indhihiisa ku aadiyey indhihii buluuga ahaa ee aabe Ankhel ayaa yidhi, waxaan rajaynayaa inaad waxaas oo dhan soo fahansiisay. Aabe Ankhel uma jawaabin. Jaranjarada ayuu hoos u raacay, markii uu dhulka gaadhayna halkaas ayuu kasoo nabadgeliyey sidii qof dhagola. Dabadeedna maayarkii ayaa hoolka ka tilaabay oo qolkii Kaysar Montero galay isaga oo aan garaacin. Waxa uu ahaa qol aan wax badani oolin, baaf lagu maydho iyo sariir bir ah ayaa yaalay. Kaysar oo timihii ku baxeen oo ku labisan dharkii uu guriga kaga soo baxay talaadadii toddobaadka hore ayaa sariirta jifay. Xitaa ma soo eegin markii uu maqlay soo gelitaanka maayarka. 112 Mar haddii xisaabtii adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysay aad meel saartay, waxaa ku wanaagsan inaad anigana tayda meel saartid, inta uu kursi dhinacii sariirta jiitay oo uu meesha lagu tirsado soo hormariyey oo xabadka kusoo nuriyey. Kaysar fiiradiisii oo dhan waxa uu isugu geeyey saqafkii qolka. Uma muugan mid welwelsan, in kasta oo raadkii uu wada sheekaysigii dheeraa ee isaga iyo baadariga dhex maray ku reebay afkiisa laga arkayay. Berri ayaad tegaysaa. Haddii aad nasiib badan tahay, 2 ama 3 bilood gudahood waxaa iman doonaa baadhe gaar ah. Annaga ayaa waxaan u sheegayno naqaan. Isbuuca xigana waxa uu doonta dib u raaci doonaa isaga oo ku qanacsan in wixii aad samaysay ay fudayd doqonnimo ah uun ahayd. Hadalkii ayuu hakiyey, laakiin Kaysar nin waxa daadsanba uma ekayn. Hadhow maxkamadaha iyo looyaradu marka ay ugu yar tahay waxa ay kaa furan doonaan 20,000 oo beeso. Ama ka badan ayay kaa qaadi doonaan marka baadhaha gaarka ahi u sheego inaad milyaneer tahay. Kaysar Montero madaxa ayuu hoos u foorariyey.
Inkasta oo aysan dhaqaaq weyn ahayn, haddana gariiradihii sariirtu way jacjacleeyeen. Maayarkii ayaa hadalkii iska sii watay isaga oo la moodo sidii wadaad wacdi jeedinaya: "Marka aynu hadalka gobadiisa taabanno, marka in badan la warwareego oo waraaqo badan la goro, waxaa lagugu xukumi doonaa 2 sano. Waa haddii wax walbaa sida ku wanaagsan u dhacaan eh." 113. Markii Kaysar soo eegay ee uu kor iyo kalba indhaha ula raacay, isaga oo aan weli hadalkii joojin laakiin markan codkii beddelay, ayuu yidhi: "Wax walba oo aad haysatid aniga dartay ayaad ku haysataa. Inaan ku xidhaa la igu soo amray. Waxaa jiray amarro la igu soo siiyey inaan gaadmo kugu dilo, xoolahaagana dowladdu la wareegto si ay qarashaadkii badnaa ee doorashada ugu bixiyaan. Waad og tahay in maayarada kale sidan oo kale magaalooyinkooda ka sameeyeen. Laakiin annagu halkan inaannu ka samayno waannu diidnay." Markaas ayuu arkay sansaantii koowaad ee tilmaamaysay inuu Kaysar fikirayo. Inta uu lugaha midba meel dhigay, gacmahana kursiga gadaal ugu tiiriyey, ayuu ka jawaabay su'aal aan weli Kaysar weydiin: "Hal shilin igama soo gaadhin lacagtii aad naftaada ku furatay. Wax kasta waxaa lagu bixiyey qabanqaabadii doorashada. Haddana dowladdu waxa ay go'aansatay in nabadda laga shaqeeyo oo cid walba damaanad ayaa la siiyey. Aniguna halkan ayaan ku busaaradaysnahay oo mushaharkayga ka badan ima soo gasho, adiguna lacag ayaad ku wadhwadhatay. Adiga uun baa faa'iido jooga." Kaysar waxa uu u holaday inuu istaago, dhibba ha ku ahaato ee markaas ayaa maayarku naftiisii arkay, qof yar oo murugaysan oo hortaagan waxshi laba lafood ah. Markii uu dhanka daaqadda u dhaqaaqayna eegmo kulul ayuu la sii raacay. "Wixii ugu fiicnaa noloshaada ayaan kuu sheegayaa," ayuu kaga daba gunuusay. 114. Daaqadda qolku waxa ay ku aadanayd webiga. Kaysar meesha uu eegayaba wuu garan waayey. Waxa ay ula ekaatay muu magaalo cusub joogo oo uu eegayo webi uusan weligu arkin. Waxa uu dib ka maqlay maayarkii oo leh: "Waxaan isku dayayaa inaan ku caawiyo. Waynu wada ognahay inaad falkan u samaysay sharaf dhowrasho, laakiin caddaynteedu way adag tahay. Waad nacasowday markaad warqadda jeexjeexday." Waxaa qolkii soo gashay ur qadhmuun oo lagu lalaboonayo. Maayarkii ayaa yidhi: "Waa sacii oo meelahan ku soo caariyey." Qaysar waxa uu iska sii taagnaa daaqadda, qadhmuunka sacana wax dan ah kama lahayn. Jidka cidi ma marayn. Baroosinkana waxaa ka muuqday saddex doomood oo dadkii saarnaa hurdo isu diyaarinayaan oo haanduulaha soo xidhanayaan. Maalinta xigta marka ay 7da tahay muuqaalku sidan waa ka duwanaan doonaa. Saacad badhkeed ayaa dekedda waxaa buux dhaafin doona dadka sugaya maxbuuska doonta la saarayo. Kaysar naqas weyn ayuu jiiday. Inta uu gacmaha jeebka gashaday oo xamaasad muujiyey, laakiin aan wax degdeg ah laga garanayn, ayuu wixii uu feker qabayba laba eray ku soo koobay: "Waa imisa?" 115. Jawaabtu maba daahin: "Weylo qiime ahaan 5,000 oo beeso u dhigma. Shan weyloodna ku darso. Balse waa inaad isla caawa i gudbisaa marka shaneemadu soo dhammato oo aad doon degdeg u baxaysa i saartaa." Doontii ayaa hoonka yeedhisay, biyihiina ku kala jeensatay. Dadkii halka doontu ka dhaqaaqday tubnaa iyo dumarkii daaqadaha soo taagnaa waxa ay markii ugu dambaysay si arkeen Rosario Montero oo hooyadeed dhinac fadhida, iyada eber eber ku fadhida sanduuqii ay 7 sano ka hor magaalada la timid. Waxaa daaqadda qolkiisa timaha ku jaranayay Doctor Octavio Giraldo, waxaana niyaddiisa ku soo dhacday in ay arrintani tahay xaqiiqadii oo dib loogu noqonayo. Doctor Giraldo galabtii u horreysay ee ay magaalada timid ayuu arkay iyada oo dekedda taagan oo raadinaysa qofka sanduuqeeda qiimaha ugu hooseeya dugsiga ugu geeya. Waxa ay u muuqatay mid aan wax hami ah lahayn kuna waayeeli doonta magaaladaas ay markii ugu horreeyey ku aragtay magaceeda oo qoran sida ay iyaduba soo warisay. Waxa ay warqad kala baxday koofiyadii waraaqaha bakhtiyaa nasibka ah loogu riday 11kii macallin ee u tartamayay lixda boos ee bannaan. Waxa ay degtay qol yar oo dugsiga ku yaala. Waxa u yaallay sariir bir ah iyo kildhi. Marka ay firaaqada tahay waxa ay toli jirtay turaaxadaha inta cuntada ugu karsamayso girgiraha yar. Isla sanadkaas markii Kirismaska la gaadhay ayay bandhig iskuulku lahaa kula kulantay Kaysar Montero. Waxa uu ahaa doob wareersan. Asal ahaan halka uu ka soo jeedo si wacan looma aqoon. Waxa uu ku koray taajirnimo uu 116 ka helay ka ganacsiga alwaaxa. Waxa uu keynta jiqda ah kula noolaa duurjoog lamood ah, magaaladana marmar dhif ah ayuu soo geli jiray isaga oo timuhu ku baxsan yihiin oo sita buudh afka hore bir fuqan ku leh iyo qori laba dhuumood ah. La kulankiisu waxa uu iyada ugu dhignaa inay mar kale bakhtiyaa nasib ku guulaysatay. Doctor Giraldo oo dawadii uu gadhka ku xiranayay ay dhaban kaga dhamuuqan tahay ayaa ur xun oo daaqadda uga soo gashay ka jiidhay xusuusihii uu ku jiray. Raxan tukayaal ah oo bakhtiga fadhataysanaysay oo hirirakii ay doonta dhaqaaqaysaa kicisay ka cabsatay ayaa meeshii ka duulay. Urtii bakhtiga oo neecawdii aroorta soo dhex raacday ayaa meeshii qabsatay oo ilaa guryihii gashay. Weli wuu yaallaa. Nacdal kugu dhacday deh, maayarkii oo qolka hurdada balakoonkiisa shimbirihii duulay ka arkay ayaa ku halaanhalay. Waa sac nijaaso ah. Waxa uu sanka saartay safaleetigii, qolkii ayuuna galay, albaabkii balakoonkana wuu iska xidhay. Urtii ayaa gudaha ku sii jirtay. Isaga oo aan koofiyadii iska bixin ayuu muraayadii musbaar soo sudhay, isaga oo si taxadar leh iskugu dayaya inuu dhabankii oo weli hafeefanaya timaha ka xiiro. In yar kadibna waxaa albaabka ku soo garaacay agaasimihii carwada. Maayarkii ayaa u tilmaamay inuu fadhiisto, waxa uuna kala socday muraayadii uu isku eegayay ee uu ku xiiranayay. Waxa uu xidhnaa shaadh madow iyo caddaan isugu jira, surwaal dhejis ah iyo shaabuug uu ruuggiisa marba ku dhufanayay. 117. Durbaba xalaytadan ayaa cabashadii koowaad la iiga kiin keenay. Waxaa yidhi maayarkii oo dhammeeyey sakiintii uu ku xoqayay dhabankii uusan xiirin toddobaad ee uu quusta ka ahaa. Oo maxay ahayd?
Ciyaal ayaa dirteen si ay bisado idiinku soo xadaan. Taasi run ma aha. Bisad kasta oo na loo keenay lacag ayaanu ka bixinay, annaga oo aan warsan meesha laga keenay, si aanu ugu quudinno xayawaanka duurjoogta ah. Waxaa yidhi agaasimihii carwada. Oo ma iyaga oo nool baad bahalaha u tuurtaan? Allah may. Taasi waxa ay kicinaysaa qariisada cadownimada ah ee xayawaanka. Waxaa ku jawaabay agaasimihii. Waa hagaag, balse waa inaad qorshe kale la timaadaan. Haddii aad rabtaan yaxaaska ugaadhsada ama kalluunka meelaha iska yaalyaala ka faa'iidaysta. Laakiin bisadaha nool ha isugu dhowaanina. Maayarkii ayaa ku yidhi. Agaasimihii carwadu garbaha ayuu gundhiyey, waxa uuna bannaanka u raacay maayarkii. Koox rag ah ayaa ku sheekaysanayay halkii doomuhu ka baxayeen, in kasta oo webiga jinkiisa kale uu yaalay sacii bakhtiga ahaa oo ur qadhmuun kasoo kamkamayso. War kuwiinan rag ismoodka ah baan la hadlayaa, inta aad meelaha taagtaagan tihiin oo sidii dumarka wax u xamanaysaan, waxaa idinla gudboonayd inaad abaabushaan sidii sacaas dhintay qudhunkiisa webiga loogu dari lahaa. Maayarkii ayaa u soo jeediyey. 118 raggii qaar ka mid ah ayaa ku soo ururay. 50 beeso ayaan sinayaa ninkii sacaas geesihiisa saacad gudaheed iigu keena. Nuxnux iyo wadahadal hoose ayaa ka bilaabmay bartii raggu taagnaa. Ragga qaar ka mid ah ayaa maqlay hadalkii maayarka oo durba laashashkoodii dusha uga baxay, iyaga oo kuwa kalena caraynaya. 100 beesaan ka dhigay, gees kasta 50 ayaan ka bixinayaa, maayarkii ayaa lacagtii u laban laabay. Waxa uu agaasimihii u kaxeeyey halkii doomuhu ku xidhan jireen. Labadoodiina waxa ay sugayeen ilaa kuwii ugu horreeyey ay dhanka kale u gudbeen. Maayarku waxa uu ku soo jeensaday agaasimihii carwada, isaga oo dhoola cadaynaya ayuu ku yidhi, magaaladani waa mid lagu faraxsan yahay. Agaasimihii madaxa ayuu u ruxay. Maayarkii ayaa hadalkii sii watay oo yidhi, magaalada dhib kale kama jirto e, dadka qaar ayaa waxyaalo doqonnimo ah ku fikira, waayo camal kale ayaysan hayn. Carruur ayaa agtooda ku soo ururtay. Waa tan carwadii, waxaa yidhi agaasimihii. Maayarkii ayaa gacanta qabtay oo u jiiday dhanka barxadda magaalada. Oo maxay samaynayaan, ayuu weydiiyey. Wax kasta. Bandhig dhammaystiran ayaan qabanaynaa oo ciyaalka iyo dadka waaweynba leh, agaasimihii ayaa ku jawaabay. 119 weli waa qabyo, maayarkii ayaa ku yidhi. Waa in aysan cidna ka maqnaan. Agaasimihii ayaa u jawaabay oo yidhi, arrintaas lafteeda niyadda ayaan ku haynaa. Waxa ay isu raaceen meel shaneemada ka dambaysay oo bannaanayd oo ay teendho ka qotominayeen. Rag iyo dumar aamusan oo shaqadooda ku foogan ayaa gurayay dhar iyo midabo kala duwan oo ku cabaysan sanduuqyo biro ah oo waaweyn. Waxa uu maayarku daba socday agaasimihii carwada oo dhex jibaaxaya dadkii hawshaysnaa iyo alaab isdhex daadsan, isaga oo marba qof gacan qaadayay, waxa uuna dareemay inuu dhex taagan yatay meel shil markab ka dhacay. Waxa uu gacan qaaday qof dumar ah oo xoog badan, socodkeeduna jamjam yahay, ilkahana dahab ugu wada jiro. Intay gacantiisii u fiirsatay ayay ku tidhi, waxaa ku sugaya mustaqbal la yaab leh. Maayarkii ayaa gacantii dib ula laabtay, isaga oo qarsan la qulubka kusoo degay. Agaasimihii carwada ayaa shaabuuggii uu watay qoftii dumar ahayd gacanta ka taabsiiyey. Waxa uuna ku yidhi, iskaga tag taliyaha. Socodkii ayay sii wateen, waxa uuna maayarkii u kaxeeyey qaybtii dambe ee dhismaha ee xayawaanku ku xaraysnaa. Ma rumaysan kartaa waxan aad arkaysid oo dhan, ayuu weydiiyey. Hadba si, ayaa maayarkii ugu jawaabay. 120 markii hore way iga dhaadhicin kari waayeen. Marka qofku waxaas oo dhan isu keeno, waxa keliya ee uu rumaysan karaa waa doonista aadamaha, waxaa yidhi agaasimihii. Maayarkii ayaa fiirfiriyey xayawaankii oo kulkii hayay la suursan. Qafisyada waxaa ka soo baxayay hunri daran, xayawaanka duurjoogta ahna waxaa ka muuqday diiqad ay la neeftuurayeen. Agaasimuhu waxa uu shaabuuggii sanka ka taabsiiyey shabeel, markaas ayuu shabeelkii gurxamay. Magacii, maayarkii ayaa weydiiyey. Aristotle ayaa la dhahaa. Qofta dumarka ah ayaan u jeedaa. Maayarkii ayaa weydiintii sharaxaad raaciyey. Haa, gabadha Kasandara ayaa la dhahaa, muraayada mustaqbalka ayaan ugu yeedhnaa. Maayarkii oo wejiga ka duudinaya ayaa yidhi, inaan la seexdo ayaan rabaa. Wax walb waa suuragal, ayaa agaasimihiina ku jawaabay. Armashii Montiyeel ka dhintay ayaa qolka hurdada daaqadiisa furatay, iyada oo ku gunuusaysa, waa rag masaakiin ah. Waxa ay hagaajisay miskii tusbixii, kitaabkiina waxa ay ku riday khaanada, turaaxadii shabeelka madow haragisa ahayd ee sariirta horteeda taalayna dacaskii ay sidnayd jaantooda ayay ku masaxday. Qolkii oo dhan ayay ku jeensatay, 121, waxa ay qafishay khaanadii ay maryaha ku guran jirtay, waxa ay xidhay saddexdii albaab ee kabadhka iyo kabadhkii yaraa ee wareegsanaa ee uu ugu ku jiray sawirka weli Rafaayil. Ugu dambayna qolkii ayay sii qafishay. Markii ay kasii degaysay salaamadii dhagaxa ahaa, waxaa ku soo dhacay fikir, qadarka yaababsa leh ee Rosario Montero sugaya. Markii ay aragtay iyada oo ka gudbaysa halka doomuhu ka baxaan, iyada oo la moodo gabadh yar oo waxbarashada jecel, amarna lagu siiyey inaysan madaxa dhanna u nuuxin, ayaa Carmashii Montifeel oo ka eegaysay daloolada balakoonku ay dareentay in wax wakhti badan ka hor soo bilaabmay ay ugu dambayn dhammaadeen. Markii ay sallaankii u dambeeyey maraysay ayaa waxaa ka hor yimid udgoonkii ka soo baxayey howl maalmeedkii ka socday daaradda gurigeeda. Jaranjarada dhinaceeda waxaa yaallay sakhaalad ay saaran yihiin burcad ku duuban caleemo cusub, meel kasii durugsana waxaa yaallay jawaano cusbo ah iyo hargo uu malab ka buuxo oo rasaysan. Daaradda dambena waxaa ka muuqatay xeradii fardaha iyo baqalaha iyo koorayaal xerada jambiyadeeda saaran. Guriga waxaa haystay urta xayawaanka oo ay ku qasan tahay urta hargaha la magdinayo iyo qasabka la googoynayo. Waxa ay xafiiska ku salaantay mudane Karmajeel oo xidhmooyin lacag ah miiska ku kala xisaabinaya oo marba qayb diiwaanka gelinaya. Markii ay daaqada webiga ku aadan furtayba, waxaa u soo galay iftiinkii arooryaad, waa 9kii subaxnimo.
Xafiiska waxaa ka muuqday sharaxaad aan qaali 122 ahayn iyo kuraas aad u cufan oo dameeri ah iyo sawir weyn 00 Jos Montiel ah oo ubaxa dadka dinta qoorta loo sudho la dul saaray. Waxaa saaqday ur qadhmuun, waxa ayna aragtay doomo webiga junkiisa kale yaala. Webiga jinkiisa kale maxaa ka jira, ayay weydiisay. Waxa ay rabaan inay sac dhintay webiga ku daraan. Mudane Kaarmajeel ayaa uga jawaabay. Oo ma urtii aan xalay oo dhan ku riyoonayay baa? Waxa ay hadalkaa tidhi iyada oo eegaysa Karmajeel oo shaqadii ku mashquulsan, waxa ayna ku sii dartay, hadda waxa aynu sugnaaba waa daad weyn. Waxa uu jawaabay mudane Kaarmajeel oo aan madaxa kor u qaadin, 2 toddobaad ka hor ayuu bilaabmayba. Waa run, waxaa qirtay Carmashi, hadda dhammaadkii ayaynu gaadhnay. Waxa qudha ee hadsan waa inaan qabriga jiifsanno innaga oo qorraxda iyo sayaxu inagu dhacayaan ilaa geeridu inooga imanayso. Mudane Kaarmajeel waxa uu dhegaysanayay isaga oo xisaabtii wata. 4 sano ayaan ka cabanaynay inaan magaalada wax isbeddel ah ka dhicin, waxaa hadalka sii wadatay Carmashi. Hal mar ayaa hoog inoo bilaabmay, sidii Ilaahay inuu qorsheeyey in wixii joogsaday oo dhan ay hal mar dib u bilaabmaan. 123. Mudane Kaarmajeel ayaa ka soo eegay khaanadii lacagta ee uu ag fadhiyey, waxa uuna arkay inay suxullada daaqadda saaratay, indhaheeduna webiga ku maqan yihiin. Waxa ay sidnayd toob madow oo gamco dheere ah, cidiyahana way qantinsanayd. Marka roobku joogsado ayaa wax walba hagaagi doonaan, mudane Karjameel ayaa ku yidhi. Maba joogsanayo roobkani, nasiib darradu keligeed ma timaado. Miyaadan arkin Rosario Montero? Waxaa saadaashaas bixisay Carmashi. Kaarmajeel oo arkay halka ay hadalka u waddo ayaa yidhi, waxaasi waa fadeexad aan nuxur badan lahayn. Qofkii fadeexadaha la qorayo sii raacraacaana isaga uun baa ku waalan doona. Intay naqas weyn jday ayay tidhi, fadeexado. Kaarmajeel ayaa ugu jawaabay, anigaba mid bay guriga iigu hordejiyeen. Ma gurigaaga? Haa. Kayga. Waxa ay Sabtidii ku soo dejiyeen warqad weyn oo waadax ah oo u egtan ogeyska filimada lagu soo qoro oo kale, ayuu u xaqjiyey. Intay miska dhinaciisa kursi u soo jiidatay ayay tidhi, waxani waa sumcad dil. Nitaa waxa ay ii sheegeen meeshan wuxuushtu ku nooshahay ee ardayda waddooyinka lagu toogto inaysan weligood dib ugu soo noqon doonin, ana waxaan u sheegay inay saxan yihiin. Baariis iska jooga, ayaan ku idhi. Waxaa kursigii dhankeeda ula soo jeensaday Karmajeel oo arkay in muuqaaladii maalinlaha ahaa ee yaxyaxa lahaa ay mar kale bilowdeen. Waxa uuna ku yidhi, wax aad ka welwesho meesha ma yaalaan. Marwadii oo weli hiqle ayaa tidhi, runtu waa sidaa lidkeeda. Waxa ay ahayd inaan noqdo qofkii u horreeyey ee meeshan alaabtiisa ka xidhxidha kana fogaada, xitaa haddii aan ku waayeyno dhulkan iyo ganacsigan nasiib darradu noo soo 125 dhex marto. Maya, Kaarmajeelow. Ma doonayo in weelkan dahabka ah dhiig ku dhex daato. Mudane Kaarmajeel oo isku dayay inuu u laab qaboojiyo ayaa ku yidhi, waa inaan mas-uuliyaddaada dusha u ridataa, waxaan aad haysatid oo dhan hal mar daaqadda kama tuuri kartid. War lacagtu waa alambakada shaydaanka, ayay tidhi. Laakiin sidoo kale waa shaqadii adkayd ee Don Sheebe Montiel, ayuu ku yidhi. Iyada oo cidiyaha qaniinsan ayay ugu jawaabtay, waad og tahay inaysan taasi run ahayn. Waa maal si xun nagu soo galay, qofkii u horreeyey ee naftiisa ku waayeyna waa Jos Montiel. Ma ahayn markii koowaad ee ay hadalkaas tidhaahdo. Iyadoo farta ku fiiqaysa maayarkii oo marshabiyeediga ka shisheeya maraya oo agaasimihii carwadu gacanta hayo ayay tidhi, caadiyan eedda oo dhan dambiilahaas ayaa iska leh, laakiin qofka laga jaraa waa aniga. Mudane Kaarjameel meeshii ayuu kaga tegey. Xidhmooyinkii lacagta ahaa oo uu cinjiro ku xidhxidhay ayuu sanduuq ku guray, markaas ayuu albaabka daaradda istaagay, waxa uuna xaadiriyey magacyadii shaqaalaha, isaga oo sidii ay xaraf ahaan u kala horreeyaan ugu yeedhaya. 126. Markii lacagtoodii arbaco walba la sin jiray ay qaateen, Carmashu waxa ay maqlaysay iyaga 00 sii salaamaya markii ay baxayeen. Waxa ay keligeed ku noolayd gurigan sagaalka qol ka kooban 00 ay ka ee mugdiga ah, kaas dhimatay islaantii la oran jiray Maamo, kadibna uu Jos Montiel iibsaday, isaga oo aan u malaynayn in Carmasha uu ka dhiman doono ay kelinimo kula dhex silci doonto ilaa ay geeridu uga imanayso. Habeenkii marka ay sii dhex marayso qolalka madhan ee sunta cayayaanka lagu buufiyey ayaa waxaa isu sawiri jiray Maama oo batanka guriga injir ku leynaysa, waxa ayna weydiisaa, goorma ayaan dhimanayaa? Laakiin xidhiidhka farxadda leh ee qaybka ku saabsani waxa uu sii kordhin jiray hubanti la'aan, waayo jawaabaha ay heshaa sida jawaabaha dadka dhintay laga helo oo kale ayay ahaayeen kuwo doqonnimo ah oo iska hor imaanaya. Markii ay 11kii in yar dhaaftay, iyada oo weli meesha ka ooyeysa, ayay daaqadda ka aragtay aabe Ankhel oo barxadda sii dhaafaya. Aabe, aabe, ayay ku qaylisay, laakiin aabe Ankhel ma uusan maqlin. Waxa uu gargaraacay albaabkii Roberto Casiis hooyadiis oo ku yaalay marshibiyeediga ka soo horjeeday, albaabkiina aayar ayaa laga furay, iyada oo aan la wada ballaqin si uu u galo. Daaradii oo heesihii shimbiruhu isqabsadeen ayaa Roberto hooyadii ay kursi ku jiiftay, waxa ay wejiga ku daboolatay safaleeti qoyan. Sidii uu albaabka u garaacay ayay ka garatay inuu aabe Ankhel yahay, laakiin way iska jiftay ilaa ay salaantiisa maqashay. 127. Wejiga ayay banaysay, waxaana ka muuqatay hurdo la'aan baan. Icafi aabe, inaad soo dheeraynaysid ma aanan moodayn, ayay tidhi. Aabe Ankhel isaga oo ismoogaysiinaya in qado lagu martiqaaday ayuu u cududaartay, isaga oo si isugu dhex yaacsan ayuu u sheegay in isaga laftiisa uu saaka madax xanuun kusoo toosay, sidaas darteedna uu go'aansaday inuu sii tago inta aan qoraxdu ku kululaan. Islaantii ayaa ku tidhi, dhib ma laha. Waxaan ujeeday uun in aad sidan iigu timaadid ayaanan doonayn. Baadarigii waxa uu jeebka kala soo baxay kitaab sii kala gooya oo ducooyin ku qoran yihiin. Haddii aad rabtid in yar ayaad iska sii jiifi kartaa, ana waan inoo ducaynayaa. Laakiin way ka diiday.
Waan ka soo reeyey, ayay ku tidhi. Waxa ay u dhaqaaqday daaradda dhankeeda shishe, iyada oo indhaha isku haysata. Markii ay soo noqotayna waxa ay safaleetigii ku xidhay kursiga dacalkiisa. Goortii ay aabe Ankhel soo hor fadhiisatay waxa ayba u ekayd qof dhowr sano ka yar intii ay jirtay. Iyada oo aan warwareegin ayay hadalkii ku bilowday, aabe, gacan ayaan kaaga baahanahay. Kitaabkii ayuu jeebka ku ceshaday. Adiga uun ayaan kuu shaqaynayaa, ayuu yidhi. 128 waa arrintii Roberto oo soo laabatay. Roberto Castis wasa uu falay wax ka duwan ballantu uu qaaday ee ahayd inuu iska ilaawi doono fadeexadda. Waxa uu macsalaameeyey reerkiisii, isaga oo u sheegay inuu sabtida soo laaban doono, laakiin isla habeenkii ayuu si lama filaan ah u soo noqday, ilaa waaberigiina wuu soo jeeday isaga oo sugaya ninkii naagtiisa lagu samanayay, ilaa uu markii dambe daal la gataati dhacay. Isagoo yaaban ayuu hadalkeedii dhegaystay. Laakiin waxaasi sal iyo raadtoonna ma laha, ayuu yidhi. Islaantii ayaa ugu jawaabtay, aabe, reer Casiis aqoon fiican uma lihid. Ismoodsiis baa jar ka wada rida. Waxa uu ku yidhi, Rebeka waan u sheegay waxaan fadeexadahaas ka aaminsanahay. Laakiin haddii aad adigu rabtid, Roberto waan la hadli karaa. Waxba soo kordhin mayso. Dabka uun bay dhuxul ku sii shidaysaa. Dhanka kale, haddii aad khudbadda Axadda ku soo qaadatid fadeexadaha, waan hubaa in Roberto kuwaan sami doono oo uu dib isugu noqonayo. Aabe Ankhel ayaa gacmaha kala fididiyey. Waxa uuna ku qaylinayay, waxaasi suuragal ma aha. Muhiimad aysan lahayn ayaynu waxa u yeelaynaa. In dambi laga fogaado wax ka muhiimsani ma jiraan. Oo ma ilaa xadka inay fadeexadahani gaadhayaan ayaad u malaynaysaa? 129 uma malaynayo qudhae, laakiin waxaan hubaa inaanan waxna ka qaban karin, ayay islaanti tidhi. In yar kadibna miskii ayay dhinac fadhiisteen. Gabadh shaqaale ah oo cagacad ayaa u keentay bariis iyo digir, khudaar karkarsan, ifo tarayd ay saaran yihiin hilib kuuskuusan oo dusha soos laga mariyey. Aabe Ankhel isaga oo aamusan ayuu cuntadii gurtay. Basbaaska kulul, aamusnaanta guriga ka jirta iyo dareenka jidh diidada ah ee wadnihiisa buuxiyeyba waxa ay dib ugu celiyeen maalmihii qolkii cadaabta ahaa ee uu magaalada Makondo ka deganaa, maalmihii uu shaqada ku cusbaa. Maalin sidan oo kale kul iyo boodh badnayd ayuu diiday in sida kiristanka loo xabaalo nin la daldalay oo dadkii madaxa adkaa ee Makondo deganaa ay diideen inay aasaan. Waxa uu iska furay badhamadii kuleetiga ee koodhka si laydhu dhididka uga kaxayso. Waxa uu yidhi, waa hagaag ee adna waxaa xilkaa saaran yahay inaan Roberto maalinta Axadda ah kiniisadda ka maqnaan. Islaantii ballantaas ayay qaaday. Doctor Giraldo iyo xaaskiisa oo aan weligood duhurkii seexan waxa ay galabnimadii akhrisanayeen sheeko uu Dickens qoray. Guriga bannaankiisa ayay fadhiyeen. Isagu waxa uu ku fadhiyey kursi, gacmahana inta uu qoorta ku soo qabsaday ayuu dhegaysanayay buugga dhabta u saaran ee ay akhriyeyso. Waxa ay ku tirsanayd gidaarka, si aan xse badan ka muuqan ayay buugga u akhrinaysay ilaa ay ka dhammaysanayna madaxa kor uma qaadin, xitaa markii ay 130 dhammaysayna buuggii oo kala furan ayaa jilbaha u saarnaa, halka ninkeedu uu ku maydhanayay meesha farasalka. Hulku waxa uu digniin u ahaa duufaan daba socota. Markii ay si degan uga fakartay ayay weydiisay, ma sheeko gaaban oo yare dheer baa? Isaga oo si degan u socda oo beeshinkii uu ku maydhanayay kasoo durkay ayuu muraayadda hor istaagay. Isaga oo timaha kareem marsanaya ayuu yidhi, waa sheeko gaaban ayay dhahaan, laakiin aniga way ila dheer tahay. Isaga oo gacmihii madaxa ku saliidaynaya ayuu warkii ku soo aruuriyey, kuwa naqdiya waxa ay dhahaan way gaaban tahay, laakiin way dheer tahay. Xaaskiisii ayaa dhar xidhashadii ka caawisay. Qofkii u fiirsadaa waxa uu moodi lahaa walaashii ka weyn ma aha sida ay u danaynayso oo qudha e sida indhaheedu u xasiloon yihiin ayaa la moodaa inay ka weyn tahay. Waxa uu tusay liiska dadka soo booqan doona si haddii xaalad degdeg ahi soo korodho ay u ogaato halka uu ku sugan yahay. Qolka sugitaankana waxa uu kusii dejiyey warqad ay ku qoran tahay, digtoorku 5ta ayuu soo noqon doonaa. Bannaanka kul daran ayaa ka jiray. Digtoor Giraldo waxa uu lugayanayay hooska dhirta waddada hareeraheeda ku taala. Inkasta oo galabtaas cimiladu aad u qallafsanayd haddana roob ma dayn. Halkii doomuhu ka bixi jireen waxaa ka mow 131 lahaa oo ku keliyaystay duqsi, laakiin sacii bakhtiyey meesha ma oolin oo waxaa qaaday biyihii qulqulayay, inkasta oo gadmuunkii weli meesha sii haystay. Waxaa jidka uga yeedhay ninkii telegaraayka ka shaqayn jiray. Farriini ma kuu timid? Digtoorka farriintaasi ma gaadhin. Xafiiska la talinta xaaladaha soo kordha, Arkoofaan ayaa saxeexay. Intaas ayuu xusuusta ka soo xigtay. Waxa ay isu raaceen xafiiskii telegaraafka. Digtoorku qof ayuu dawo u qorayey, ninka xafiiska ka shaqeeyaana madaxa ayuu u ruxayey. Calooshaada waxaa ku badan aysiida, digtoorkii oo sharaxaad badan oo saynis ah bixinaya ayaa yidhi. Inkasta oo jawigiisu qasnaa waxa uu niyad dhis ka dhigtay oo qoraalkii ku soo afmeeray, laga yaabee in caawa roob inoo doo. Ninkii telegraafku waxa uu tiriyey ereyadii warqadda ku qornaa. Digtoorku uma fiirsanayn. Waxa uu ku maararoobayay buug weyn oo hortiisa yaallay. Waxa uu su'aalay inuu buug sheeko ah yahay. Waa buuggii Les Miserables ee Victor Hugo. Fariintii ayuu ninkii telegaraafku diray. Shaambadna wuu ku dhuftay, markaas ayuu halkiisii dib ugu soo noqday isaga oo buuggii sita. Waxaan u malaynayaa roobkani ilaa Disembar wuu ina hayn doonaa. 132 sannado badan ayaa Digtoor Giraldo ogaa in ninkan telegaraafka ka shaqeeya uu wakhtiga firaaqada ah gabayo u diro gabadha telegaraafka ka shaqaysa ee magaalada San Bernardo del Fito ku nool. Ma uusan ogeyn inay buug sheeko ah qorto. Hadda arrintani waa dhab, ayuu yidhi, isaga oo farta la raacaya buuggan dareemadii ciyaalnimada ku soo kaakiciyey. Alexandre Dumas ayaa ku habboonaan lahaa. Kan ayay jeceshahay, ninkii telegaraafka ayaa sharaxay. Weli ma kulanteen?
Ninkii telegaraafka ayaa madaxa ruxay isaga oo maya u jeeda. Laakiin dhib ma laha. Meel kasta oo ay adduunka ka tagtaba waxaan ku garan lahaa sida ay rda u qorto. Galabtaas waxa uu Digtoor Giraldo saacad wakhtigiisa ka mid ah u qoondeeyey Doon Sabaas. Waxa uu u tegey isaga oo baralaati ah oo sariirta dulyaala oo tuwaal huwan. Nacnacu ma wanaagsanaa, dhakhtarkii ayaa weydiiyey. Mushkiladdu waa kulka, qadada kadib ayaan cirbadii qaatay. Doon Sabaas ayaa ku calaacalay isaga oo jidhkii weynaa ee uu ayeydii uga ekaa dhinaca albaabka u duwaya. Digtoor Giraldo waxa uu furay boorsadii saarnayd miiskii daaqadda ag yaallay. Duqsigii ayaa daaradda sidii uga mowlahaa, gurigana waxaa laga dareemayay huurkii dhirta. Doon Sabaas daaradda ayuu u baxay oo kaadi badan ku sii daayey. Markii dhakhtarku shaybaadhka bilaabay ayuu nafis dareemay. 133, isaga oo baadhitaanku daawanaya ayuu yidhi, bal aad u taxadar, digtoor. Ma rabo inaan dhinto aniga oo aan ogaan meesha waxaani ku sal leeyihiin. Digtoorkii ayaa kin buluug ah ku dhex riday dhiiggii uu qaaday. Waxee? Fadeexadaha. Indhaha ayuu la sii raacay ilaa baadhitaankii laambadda alkohoolka uu ku samaynayay uu dhammaynayay. Wuu uriyey. Bukaankii oo si daciif ah u eegayay ayaa jawaab ka sugaya. Way fiican tahay, shaqadii miyaad hakisay? Waxaa weydiiyey digtoorkii oo wixii uu wax ku baadhayey daaradda ku shubaya oo yool baadh ku wada. Aniga ma aha, laakiin anigu waxaan ahay sida Jabaaniis dadka kabajiya. Bukaankii ayaa ku jawaabay. Digtoorku waxa uu diyaarsaday silingihii weynaa. Doon Sabaas oo hadalkii wata ayaa yidhi, intaas waxaa dheer, 2 maalmood ka hor ayay aniga mid ii soo dejiyeen. Maalaa yacnigii hore oo kale, wiilkaygu wixii uu qaribay iyo sheekadii dameeraha. Digtoorku waxa uu halbowlihii bukaanka ku giijiyey cinjir. Bukaankiina sheekadii dameeraha ayuu sii watay, sheekadii ayuu mar kale ka sheekeeyey oo waxa uu u malaynayay inaan digtoorku hore u maqlin. 134, waa heshuus dameero la igaga iibsaday oo aan 20 sano ka hor galay. Waxaa dhacday in dameerihii oo dhan aroortii la arkay iyaga oo wada bakhtiyey, nabarana dusha kama qabin. Gacmihii jilicsanaa ayuu digtoorka usoo dhiibay si uu dhiig uga qaado. Markii digtoorku meeshii silingaha la geliyey uu cudbi saaray ayuu Doon Sabaas gacantii kala bixiyey. Horta ma garanaysaa sheekada dadku sameeyeen? Digtoorkii madaxa ayuu ruxay. Waxa ay isla dhex marayeen inaan anigu habeenkii dameeraha u dhacay oo aan dabada doolkeeda baastoolada ka saaray sidaana ku dilay. Digtoorkii dhiiggii uu qaaday oo dhalo ku jira ayuu jeebka ku ritay. Markaas ayuu yidhi, sheekadaas siyaalo badan oo loo rumaysan karo ayaa jira. Masas ayay ahaayeen wixii dameeraha laayay. Laakiin si kasta oo ay ahaataba qof doqon ah ayaa fadeexad ka dhiga wax dadka oo dhani wada og yihiin. Digtoorkii ayaa yidhi, fadeexadaha oo dhan ayaa sidaas wada ah. Waxa ay soo qoraan wax dadku wada og yahay, taas oo mar kasta la hubo inay run tahay. Doon Sabaas oo dhidid ka tirtiraya baalasha indhaha oo dawakhaad ka muuqato ayaa yidhi, oo makaa dhabbaa? Si degdeg ah inta uu murugadii uga soo kabtay ayuu yidhi, mid jirta ayaase ah waddankan tacab kasta oo laga kasbaday inuu dameer dhintay salka ku hayo. 135, waxaa hadalkaasi gaadhay digtoorkii oo bartii faraxalka ku tiirsan. Dareenkii wejigiisa ku dhigmay ayaa digtoorku biyaha ka dhex arkay, waxaa ugu jira ilko aan laga garanayn inay yihiin kuwo uu gashaday. Intuu dib usoo jaleecay ayuu ku yidhi, widaygay Doon Sabaasow, weligayba waxaan rumaysnaa in lagugu dowgalay ceebta oo aadan ka sariigan. Doon oo xamaasad dhalinyaranimo iyo firfircooni hor leh ka muuqato ayaa yidhi, wax kale ma aha ee waa dareenkayga jinsi, isaga oo marba gacanta soo laabaya si dhigu u qulqulo. Laakiin digtoorku wuxuu u qaatay inuu galmo wax la xidhiidha tilmaan ka bixinayo. Waa sababta aan u dhiman doono aniga oo fadeexadahaas ku qoslaya, hadalkii ayuu sii watay. Waxa ay sheegaan in wiilashaydu ka daba cararaan gabadh kasta oo halkan ka soo kacaanta, aniguna waxaan ku dhahaa, aabbahood ayay ku bannaan yihiin. Inta uusan digtoorku bixin waxa uu ku khasbanaaday inuu dhegaysto jabkii Doon Sabaas dumarka ka soo maray iyo qariska tuurnimadiisii xilligii dhalinyaranimada. Dhalinyaro faraxsan, Doon Sabaas ayaa ugu dambayn ereyadaasi ka soo yadeen, xilliyo farxad leh ayay ahaayeen, waa wakhtigii gabadha yar ee 16 jirka ah laga bixin jiray wax aan gaadhin weyl yar oo gujir ah qiimaheeda. Xusuusahani sonkorta uun, digtoorkii ayaa ku yidhi. Ayay kugu kicinayaan. 136, Doon Sabaas ayaa hadal u holaday, sida aad sheegaysid lidkeeda weeyaan. Iyaga ayaa dhaama irbadahaaga nacladan ee insuliinta ah. Markii uu bannaanka 500 istaagayba, digtoorku wasa uu dareensanaa in maraq uu dhes qulqulayo halbowlayaasha Doon Sabaas. Laakiin wax kale ayaa welwel ku hayay markaas, fadeexadaha. Maalmahanba nuxnuxda la isla dhex marayaa xafiskiisa waa soo gaadhaysay. Galabtaas markii uu Doon Sabaas booqday ayuu yaqiinsaday inuusan muddo toddobaad ahba wax kale maqlin. Dhowr qof ayuu u tegey saacaddii taas ku xigtay, mid kastana waxa ay ka sheekaysteen fadeexadaha. Waxa uu dhegaysanayay sheekooyinka. Isaga oo aan wax faallo ah ku darsanayn, dadkana dhoola caddayn yar u muujinaya, laakiin isku dayaya inuu fahmo meesha waxaanay isugu biyo shubanayaan. Isaga oo waddadii gurigiisa sii haya ayaa aabe Ankhel oo ka soo baxayay guriga Carmashii Montiel uu ka badbaadiyey isla xisaabtankii nafeed ee uu ku jiray. Digtoor, ka waran dadkii bukaanka ahaa? Xaalkoodu waa sidee? Kuwaygu waa fiican yihiin aabe, ee kuwaagii ka waran? Aabe Ankhel bishimaha ayuu qaniinay. Inta uu digtoorkii cududa qabtay ayay jidka ka wada tallaabeen. Oo maxaad ii weydiinaysaa? 137, ma garanayo. Waxaan maqlay in dadkii raciyadda ku ahaa ay si xun ugu dhex faafeen fadeexado la isu soo dejiyo. Aabe Ankhel waxa uu isdhaafiyey hadalkii, digtoorkuna wuu dareemay inuu sidaas u kasay. Hadda ayaan ka soo baxay guriga Carmashii Montiel. Miskiintaasna waxaa daashaday fikir iyo dulqaad yari. Baadarkii ayaa yidhi.
Waxaa laga yaabaa in mushkiladu damiirkeeda tahay, waxaa yidhi digtoorkii. Geerida ayay ku maman tahay. Inkasta oo ay laba nololood oo iska soo horjeeda noo yihiin, haddana aabe Ankhel xafiskiisa ayuu u sii raacay. Oo sidani makaa dhabbaa, aabe? Digtoorkii ayaa sheekada halkii ay joogtay ka sii qaaday. Dacaayadahani maxay kula yihiin? Feker baa iskagama lumiyo, laakiin haddii aan taada kuu raacaba, waxaan odhan lahaa waa xaasidnimo lagu dhabarjebinayo magaalo tusaale laga dhigto. Baadarigii ayaa fidhi. Oo xitaa digtooradayadu arrintan oo kale lama aanu kulmin casriyadii dhexe, Digtoor Giraldo ayaa ku warceliyey. Xafiiska ayay isa soo hortaageen. Aabe Ankhel oo isbabinaya ayaa mar labaad sii xoojiyey hadalkii uu maalintaas hore u yidhi, qofku waa inuusan siin walxaha qaar muhiimad aysan lahayn. 138 Digtoor Giraldo oo la ruxmay quus uu dareemayo ayaa yidhi, oo aabe, sidee ku ogaatay in aysan waxani run ahayn? Waxaan ka ogaan lahaa dadka dembi qitashada iigu yimaada. Digtoorkii ayaa aad u eegay baadarigii. Waxaa ceebi ka taagan tahay haddii aad dadka dembiga qiranaya ka ogaan weydid, ayuu ku yidhi. Galabtaas ayuu aabe Ankhel ogaaday in dadka saboolka ah guryahoodana lagu hadal hayo fadeexadaha, laakiin si ka duwan sida dadka kale uga hadlaan oo wayba ku maadsadaan. Waxa uu cuntadii cunay isaga oo aan oomateed u hayn, ducadiina waxa uu soo dhameeyey isaga oo madaxu laba qalbac kala yahay, waxa uuna tuhunsanaa kabaabkii uu ku qadeeyey. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay inuu eego filimaanta la baahinayo iyo heerkooda akhlaaqeed. Noloshiisa markii u horreeyey ayuu dareemay qab xad dhaaf ah. Inta uu gambaleelkii 12 jeer garaacay ayuu albaabka bannaanka gambadh soo dhigtay isaga oo madaxu laba qalbac kala yahay. Waxa uuna u diyaar garoobay inuu xaqiijiyo dadka awaamirtiisa khilaafay ee shaneemada u socda. Maayarkii inta uu soo galay ayuu kursi dhigtay qaybta muusigyahanadu fadhiistaan. Labo sigaar ah ayuu shitay intaan filinku bilaabmin. Gowsku wuu u fiicnaa, laakiin jidhkiisa waxaa ku sii jiray xusuustii habeenadii lasoo dhaafay, diif ay kaarajabintu ku reebtay iyo sigaarkii oo uu ku lalabooday ayaa isugu darsamay. 139 Shaneemadu waxa ay ahayd daarad derbi ku wareegsan yahay, jingad bir ahna ay dusha sare qayb ka mid ah oo ilaa meesha muusigyahanadu fadhiistaan ah ku gadaarnan tahay. Xagga hoose waxa ay ahayd caws haash sigaar raaxada lagaga qaaday oo la moodo inuu maalin kasta dib u soo fufo. Markii laydhka la damiyey ayaa jawigu u saxmay. Muusigii kululaa ee sameecadda ayaa la damiyey, waxaase bedelay guuxii matoorka qolka buul cawska ah yaalay ee borojektarkuna u dhowaa. Intaan filinku bilaaban waxaa ka horreeyey dhowr muugaal oo xayeysiis ah. Dad badan oo hoos u xamxam leh, jaqafjaqafta tallaabooyinka, iyo qosol hoose oo isqabsaday ayaa daqiiqado gudahood mugdigii fayday. Maayarkii oo muuqaaladan la amakaagsan ayaa u maleeyey in iridan qarsoodiga ah ee shaneemada laga soo galo ay u eg tahay mid lagu quudsanayo wax kasta oo aabe Ankhel u taagan yahay. Cadarkii saaqay ayuu ku gartay in maamulihii shaneemadu agtiisa ka dhow yahay. Waryaa tuugaagan, waxaa lagugu soo rogi doonaa cashuur gaar ah, ayuu dhegta u saaray isaga oo gacanta haya. Inta uu qosol afka la kala waaxay ayuu maayarkii soo dhinac fadhiistay. Waa filin wanaagsan, ayuu yidhi. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay wada xumaadaan. Filin anshax wanaagsan wax ka caajis badan garan maayo. 140 sannado ka hor cidna gambaleelka dan kama geli jirin. Laakiin hadda marka axadda kiniisadda la isugu yimaado ayaa aabe Ankhel jameecada ka soo dhex soocaa oo kiniisadda ka soo eryaa dumarkii digniintiisa baalmaray. Albaabkaas dambe ayaa ganacsigaygu ku badbaaday. Wax kastana waa sidaas oo kale, oo tusaale ahaan baadarigu waxa uu dumarka ku amraa inaysan garamado gacmo gaab ah xidhan, laakiin uma joojiyaan ee way xidhaan. Marka ay kiniisadda tegayaanna gacmo kale ayay ku dhejiyaan. Maarnulihii shaneemada ayaa yidhi. Maayarku waxa uu isha la raacayay muuqaladii qubanaha ahaa ee shaashada ka baxayay. Marka qayb uu xiisaynayaa soo gashaba hadalka ayuu hakinayay. Markii muuqaaladu dhammaadeen toddobaadka soo socda kuwii la daawan lahaana waa la sii sheegay. Aamusnaan ayay ku daawanayeen. Markii ay dhammaadeen ayaa maamulihii u soo jeensaday dhinacii maayarka. Taliye, balladan iga iibsabadee. Maayarkii oo aan shaashada ka soo jeensan ayaa yidhi, ganacsi wanaagsan ayaysan ahayn. Aniga ayaysan ii ahayn. Laakiin adigu dahab baad ka dhalaalinaysaa. Wayna iska muuqataa, baadarigu gambaleeladiisa yaryar kula soo doonan maayo. Maayarkii cabbaar ayuu fikiray intii uusan jawaabin. Waaba si fiicane, ayuu yidhi. 141, laakiin hadal la isku sii halayn karo oo go'aan lagu gaadhi karo ma uusan odhan. Inta uu kursi hortiisa yaallay lugaha ku fidsaday ayuu dhex muquutay filinkii socday oo meel xalad leh maraya, laakiin markii uu ka soo jeensaday waxaa u soo baxay in wadaadku gambaleelada bilaash u tumayay ee aan filinkani xitaa afar gambaleel istaahilin. Markii uu shaneemada ka tegey waxa uu ku sii nagaaday baarka oo khamaar lagu ciyaarayay. Qolku kul ayuu ahaa, idaacaddana waxaa ka daarnaa muusig kulul. Inta uu caagad biyo ah dhammaystay ayuu ka hurdo tegey. Isaga oo maasan ayuu webiga jinkiisa iska lugeeyey. Isaga oo qulqulka webiga dhagaha kala socda, mugdigana iska dhex mushaaxaya ayuu dareemay urta xayawaan weyn iyo raadka daba jaqaf leh. Qolka hurdada inta uu dhabarka saaray ayuu dhaqso usoo kala jeensaday. Inta uu dib u booday ayuu baastooladii galka ka soo saaray. Meel aan kaa arki karo soo istaag ama madaxa ayaan xabadkaaga dhufanayaa, ayuu cod kacsan ku yidhi. Cod aad u macaan ayaa mugdiga soo dhex qaaday, ha khalkhalin taliye. Halkiisii ayuu sii taagnaa ilaa uu qofkii hadlayay mugdiga ka soo wada baxay oo uu toos u arkay. Waa Kasaandara. Faro cididood ayaad ku baxsatay, maayarkii ayaa ku yidhi. Qolkii hurdada ayuu u kaxeeyey. Kasaandara ayaa hadalkii bilowday iyada oo aan mawduuc gaar ah ka hadlayn. Haanduushii ayay ku fadhiisatay, kabihiina way iska siibtay, dabadeedna cidiyihii lugaha oo ay xamuurad cas marisay ayay aad ugu dhaygagtay.
142 horteeda waxaa soo fadhiyey maayarkii oo koofiyadiisii isku babinaya, sheekadana wuu ka gurayey uun ee wax badan kuma darsanayn. Sigaar kale ayuu shitay. Markii ay 12-kii dhacday ayay sariirtii beerbeer isugu kala bixisay oo dhankiisa u fidisay gacan lagu qurxiyey jijimo sanqadhaya, markaas ayay sanka aayar maroojisay. Wiilow, waa xilli dambe ee nalka inaga demi, maayarkii baa dhoola caddeeyey. Hawshaas uma socon, ayuu ku yidhi. Hadalkiisa ma aysan fahmin. 10 faalka waad dhigi taqaanaa sow ma aha, maayarkii ayaa weydiiyey. Sariirtii ayay ku soo fadhiisatay. Dabcan, ayay tidhi. Dabadeedna markaas ayaa warkii si wacan ugu baxay oo qorshihii ay fahantay, kabaheediina way xidhatay. Laakiin turubkii ma soo qaadane, ayay tidhi. Ninka boodhka cunaa camuudiisa wuu sitaa, maayarkii oo dhoola caddaynaya ayaa ku yidhi. Turub duug ah ayuu boorsada salkeeda ka soo dhuftay. Mid kasta oo turubka ka mid ah si gaar ah ayay u hubisay, labada dhanba way u fiirsanaysay. Turubka aan hayo ayaa wacan, ayay tidhi. Laakiin waxa muhiimka ahi waa fariinta, ayay sii raacisay. Maayarkii miis yar ayuu soo jiitay oo ka soo horjeedkeeda ayuu fadhiistay, Kasaandarana waxa ay la kala baxday turubkii. Jacayl mise shaqo, ayay weydiisay. 143 isaga oo dhididkii gacmaha iskaga masaxaya ayuu yidhi, shaqo. Dameer hallow ah ayaa roobka ka soo jirsaday qol kiniisadda ku dhegan barandadiisa, habeenkii oo dhan halkaas ayuu joogay, qolka hurdada ayuuna haraati la dhacayay. Waxa uu ahaa habeen aan nasasho lahayn. Waa berigii oo aysan waxba ka hadsanayn ayaa aabe Ankhel hurdo ku soo dhacday, waxa uuna toosay isaga oo wada boodh ah. Dhirta naardiga ah ee shuuxu hayo, urta suuliga iyo gudaha kiniisadda oo mugdi ah waxaa la moodaa inay isu bahaysteen sidii ay waaberiga uga xumayn lahaayeen. Qolka uu casharada ku diyaariyo isaga oo ku jira oo jameecada inuu hogaamiyo u diyaargaroobaya ayuu maqlay Tirinidad oo jirkii dhintay guraysa iyo dumarkii maalmaha shaqada isqarin jiray oo kiniisadda soo galaya. Intii uu jameecada wacdiyey waxaa ku sii badanaysay cadhada, waxa uuna ka sii daray markii uu arkay khaladaadka gacanyarihiisu sameeyey markii uu wax ku qoray Laatiin jajaban, waxaana saaqday cadho daran iyo iskubuuq gubayay intii uu ku guda jiray saacadihii baasaa ee noloshiisa. Isaga oo quraacda u sii socda ayaa waxaa istaajisay Tirinidad oo faraxsan. Lix kale ayaan dilay, ayay tidhi iyada oo ruuxaysa dabinkii jirku ku jiray. Aabe Ankhel oo isku dayay inuu cadhada iyo jahwareerka qarsado ayaa yidhi, waa heer sare. Haddii aan sidan ku wadno buulashooda ayaan helaynaa, si kama dambays ahna waan uga takhalusaynaa. 144 Tirinidad buulasha way heshayba. Waxa ay u sharaxday sidii ay u soo ogaatay godadkooda ku yaalla qaybaha kala duwan ee kiniisadda, gaar ahaan minaaradda iyo qolka biyaha casharka ah la dhigo, iyo sidii ay godadkii daamurka ugu awday. Aroortaa waxa ay heshay jir marba gidaar ka soo gooya oo raadinaya godka iridiisa. Waxa ay u baxeen daarad cag dhigan oo horay ku taalay oo naardi ka soo baxayay. Tirinidad jirkii dhintay ayay suuliga ku gurtay. Aabe Ankhel waxa uu aaday qolkii akhriska, waxa uuna u diyaar garoobay quraacdii. Waxa uuna soo jiday miiskii dharka ee aroor kasta quraacda ay Carmal Casiis soo dirto uu u tegi jiray. Waxaan kaa ilaaway inaan suntii jiirka soo iibsan kar waayey, Doon Laala Maskoot waxa uu leeyahay cid aan warqad digtoor qoray waddan ka gedi maayo. Tirinidad ayaa markii ay soo gashay tidhi. Uma baahninba, godadkooda ayay ku neef qabatoobi doonaan oo ku leenayaan. Intii ay Tirinidad daaqadda furaysay ayuu miiskii soo dhawaystay, waxa uuna isku hagaajistay koobkii, bileydhkii quraacdu ku jirtay iyo falaastii bunka ee dabdaaca Jabaaniiska ah ku xardhanaa. Mar kasta waxaa wanaagsan inaan diyaar u ahaano haddii ay dib u soo laabtaan, ayay tidhi. Aabe Ankhel oo bunkii shubanaya ayaa si kedis ah u joojiyey, waxa uuna eegay Tirinidad. Toobkii qaabka darnaa iyo kabo dhaadheer oo uusan u bogin ayay xidhnayd, waxa ayna u soo dhaqaaqday dhanka miiska. 145 arrintaasi welwel badan ayay kugu haysaa, ayuu yidhi. Aabe Ankhel hore uguma baraarugsanayn xasilooni darrada laga dheehanayo suuniyaha Tirinidad. Isaga oo qarsan la gariirka yar ee ka muuqda farihiisa ayuu bunkii shubtay, laba qaado oo sonkor ahna ku darsaday, waxa uu isku walaaqay isaga oo ku dheegagsan mucatabka derbiga sudhan. Horta goorma ayaa kuugu dambaysay adiga eber eber dembiyadaada qirta, ayuu weydiiyey. Jimcihii dhaweyd, ayay ugu jawaabtay, waxaan doonayaa inaan wax ku weydiiyo. Weligaa dembi aad gashay miyaad iga qarisay? Aabe Ankhel ayaa yidhi. Madaxa ayay ruxday iyada oo maya ujeeda. Aabe Ankhel indhaha ayuu isku qabtay. Inta uu hakiyey bunkii uu walaaqayay, qaadadiina miiska duldhigay, ayuu Tirinidad cududa qabtay oo ku yidhi, jilba joogso. Iyada oo yaaban ayay sanduuqii dhulka dhigtay oo ay hortiisa jilba joogsatay. Sheeg ficil aad iska qoomamaynaysid, Aabe Ankhel ayaa yidhi isaga oo ku hadlaya cod aabanino ka muuqato. Tirinidad intay labada gacmood isdhexgelisay oo ay laabta dul saartay ayay cod hoose oo aan kala soocnayn ku ducaysanaysay ilaa uu baadarigii gacanta dul saaray garabkeeda oo uu yidhi, waa hagaag. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar eber languages for perfect AI voice offers. Michael.